Kulligiin waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, meelaha ku tuura. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid idinkaan rabaa inaad soo qabsataan ood ka jawaabtaan haddaad suuragal tahay. Midna anaa raba inaan ka hadlo. Midda aan rabo inaan ka hadlo baan ku hormaraya. Marka waxaan ka rajaynayaa inaad barnaamijka share garaysaan oo aad tuurtuurtaan insha Allah, si maaragta loo soo galo. Kulligiina waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo ka hormarinayaa intaas dadka Facebooka iga soo codsaday. Walaalayaalow, 5000 waa buuxsantay, waxba kuma dari karo, laakiin pagekaad iga soo codsan kartaan. Pageka like soo saara, halkaasaad iga soo follow garan kartaan. Laakiin dhinacan kale wuu buuxsamay. In qof aan qalad ku arko aan ka tuuro, saa qof usoo geliyo ma ogiye, ma kusoo dari karo dad kale. Dad badan baa maanta dhanna, Xabiib soo dhawo walaal Xabiib Yaasiin. Dad badan baa maanta dhanna iisoo qoraya message. Marka walaalayaal, waa ka cudur daaranaya, wuu buuxaa. 5000 Facebooka la ogol yahay. Pageka ka weyn, pageka like-gaa soo saari, anna waa kugu soo darsanaa. Marka waa ku arka, adi waa i arkay, waa i follow garaynaysaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhawaada Najax iyo groupka wanaagsan ee walaalahay meesha ku jira. Share gareeya, dalkaasaynu leenahay, share gareeya, wanaagaas baan ka shaqaynaynaa. Midda aan rabo marka inaan ka hadlo, heestan aan usoo qaatay waxay tahay, horta waxa la raadinayo waa ummad kala tagtay 30 sano, ummad kala fogaatay 30 sano, dhalinyaro sidii loo lahaa halkanaad ka dhalatay iyo halkanaad ku xirantahay iyo halkanaad ku jirtaa intay ku wareereen, barna xabsiyo galeen, barna magafa qaatay, barna badda ku daateen, barna la xirxiray baa horta la raadinaya inay helaan meelay ku noolaadaan. Dadkan waaweyn oo wax kala geynaya, oo iyagu dadka isku diraya, oo iyagu qabiilka u fadhiya, iyagu cimrigoodii way soo qaateen. Waxa ay ku ciyaarayaan naftooda maaha, iyago naftooda way ku ciyaarayaan, khaatimo xumay u horseedeen oo khaatimo xumay ku dhammaynayaan. Laakiin waxa ay ku ciyaarayaan inta badan oo wareeraya oo ku wareeraya waxaan la sheegaya ee waalidkii waaweynaa iyo dadkii waaweynaa oo la rabay inay hormuud noqdaan ay sheegayaan, waxa ku wareeraya runtii waxa weeye waa dadka, waa dhalinyarada, waay dhalinyarada weeye. Marka dhalinyaradaas baan rabnaa inaan fahansiino inuu wadanka qabiil keliya lagu shaqayn jirin, inaan qabiil qaran lagu helin oo qabiil qaran noqon, laakiin uu noqdo iyagu ay la kulmeen oo nasiibkoodu siiyey inay ku dhashaan waqti colaad jirto, inay ku barbaaraan wadan aan jirin oo ay lahaayeen oo baaba ah, inay nolol waayaan, ka dambena meeshii ay u dagaalgeli lahayn say nolol u heli lahaayeen ama dalkooda usoo ceshan lahaayeen ama ay dad maaragtay horumaray u noqon lahaayeen, ya bay waxay la kulmeen dad waalid ah oo waaweyn oo leh wadanka adigu ma lihid, reer hebel waadaa ka sarreysa, reer hebel waad ka caydhsan kartaa meeshan, reer hebel waad ka celin kartaa, isagina uu ku wareeray. Marka taas marka waxay keenaysaa in maaragtay la kala cararo. Tii baa la rabaa in la bogsiiyo oo 30 sano faa'iidada aan ka helay waan aragnay. Laakiin maxaa maalmahan soo batay? Dad raba qof meesha ama iyaga ka dhashay oo madaxa ama iyaga ka dhashay oo maaragtay wada sadanahaya inay dadka u tusaan, oo dhalinyaradii maskaxdoodu wareersanayd ee maaragtay 30-kaas sano ku dhashay, sababta cunugii 91-kii dhashay ya ama 90-gii dhashay waa 30 jir maanta. Cunugaas marka dowlad muu arkin, wuxuu arkay hoog iyo ba, wuxuu arkay qabiil la kala geynayo, wuxuu arkay ummad laleeyahay way kala sarreysaa, wuxuu arkay dad faanaya, wuxuu arkay hub la gadaayo, wuxuu arkay lacag la urina. Xataa hadduu dibadda joogo, kan dibadda joogo wuxuu arkaa hooyadii iyo aabihiis oo dhahaya reer hebel baa inagu soo duulay, odagii halkan teleefon la fadhiyo oo habartii halkan teleefon la fadhido, oo laleeyahay reer hebel waa inaynu lacagtaa bixinaa, reer hebel waa inaynu iska celinaa, waa inaynu ciddaas dhulka ku daraa. Kaasuu ku garaa waa hadduu dibadda joogo. Dalkii hadduu joogana wuxuuba arkayba tii ugu xumayd, tii ugu xumayd oo qaraxa oo dil ah oo burbura oo ba iyo hoogu arkay. Marka kuwaas hadda haddii la rabo inay hore u socdaan oo iyagaa ilaa laga tegaya, dadkan waaweyn cimrigoodii waa dhammaaday, iska badaa waxa aniga iga weyn, anaan dowlad sharafteed soo arkin laakiin ku garaadsaday oo wax ka soo arkay. Maxaad u malayn marka cunug 90-ga ku dhashay? Haddii marka cunugaas haddii waalidka igu ababin lahayn saasaa noqon lahaa. Marka cunugaas iyada dadka la rabo in la tuso inay dal leeyihiin, waxa wax lagu noqdana uu dal yahay, waxa la difaacda ha kuu xumaada ha kuu samaadee, dalkaaga haddaad haysato aad ku noolaan karto, waxna kala soo bixi karto, la rabo in la baro. Baa dad waxay rabaan iyaga oo qof keliya taageeraya inay qabiilo u caayaan.
Intay halkaa usoo fadhiistaan, reer hebel asaana, reer hebelow, reer hebel baa kaa raayay. Annagu haddaan reer hebel nahay weligayaan madax noqon jiray. Annagu haddaan reer hebel nahay weligayaan inta fadhin jiray. Annagu haddaan reer hebel nahay saanaa nahay. Taasu dad ma isu keento, way kala fogeysaa. Mid aad haysatay bay kaa fakisaa oo gacantaada kasii daysaa. Waxay gacantaada kasii daynaysaa mid aad haysatay oo walaal ku ahaa oo ku taageersanaa oo waxqabadka qofkaas uu wado jeclaa. Isagana bohol baad ka ridaysaayo. Ninkaasoon isagu qabiil u jeedin oo qabiil taageersanayn oo qarannimo ay ku jirto oo raba inuu wax qabto baa dadkii garabka u noqon lahaa aad ka cayrinaysaa. Haddii qof qabiil wax u noqonayo ama qabiil qof madaxa taageera wax soo saarayo, dowlad goboleedyaa meel ku gaari lahaa oo intaas 30-kaa sano oo waddanku burbursanaa la garab taagnaa, loo calamalunayay, xaflado loo dhigayey, loo sacabtumayey, qabiilkoodu ay saa garbaha uga hayeen. Maxay wax uga dhigi waayeen? Waxa hadda isagu uu wax ku yahay madaxweynaha dalku waxa weeye waa ummadda isu timi waay, waa ummadda taageersan waay, waa ummadda jecel inuu waddanku hore u socdo, dalkuna uu nabad noqdo, lagana wada shaqeeyo. Qof kasta oo nabad jecel ama qof kasta oo rabo horumar inuu helo uu ka gaaro waay. Laakiin haddaad dhahdaan, maxay ahaytoy, reer hebel baan nahay annagu, qabiil hebel baan caayaynaa maanta dhan, markaan rabo inaan wax wacyigeliyo qabiil baan caayayaa, ma aha taasu xal. Waxaad sii daynaysaa, adiguna dembi baad gelaysaa oo naftaadii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii baad ku ciyaaraysaa, iyo wixii aad soo faa'iideyn lahaydna waad luminaysaa. Dad wadan oo wanaag qabay oo rabay inay ka qayb qaataanna, oo xataa hadday markaa iyagu wax caayinna, dib bay u degayaan. Sababta qofka bini aadanka ahi, markaad adigu ummadda cay ula soo fadhiisato maalin walba, oo maalin walba wax la caayo, oo maalin walba hooyooyin waaweyn iyo dad waaweyn ay meesha qabiil iyo cay la fadhiyaan, oo maanta dhan qabiilo weliba afka lagu dhifanayo, oo maanta dhan qabiilo la caynayo, oo intaas qabiiladaas la caynayo way qabaan dad wax caaya. Laakiin maxaa la fiirinaa? Qofku waxa waaye waxaa la fiiriyaa wax waxaa jira laga xishoodo. Waa ceeb qabiilada in inta loo soo fadhiisto. Qabiil wax ma ilaaliyo. Qabiilna qofku haddaad ummadda qabiilka ku wada jeediso, qabiilkan wax kastuu leeyahay, qof xunuu leeyahay, qof fiican buu leeyahay. Kiisa fiican na ha iska eryin, kiisa xunna soo jiido oo bar in akhlaaqda wanaagsan iyo wanaagoo laga shaqeeyo iyo dadkoo lasoo dhaweystaa ay wax bedelaan. Laakiin cay wax ma bedesho, waxbay kaasii daysaa. Marka waxaan halkan baaq u marinayaa, anigoo qolana afka ku dhifanayn, qofna magacaabayn, because anigu dabeecadayda maaha inaan qof magacaabo, laakiin maadaama aan wax aan ka hadlaa nabadaynta iyo ururinta iyo wacyigelinta ay tahay, dhalinyarada yaan la mara habaabinin, dowladda yaan laga dhigin wax qabiil keliya u sacabtumi karo. No, qabiil uma sacabtumi karo. Qof kasta oo dowladda xil ka qabta, hadduu baarlamaan ku jiro iyo hadduu ra'iisul wasaare xukuumad ku jiro iyo hadduu qofka ugu sarreeyo madaxweynaha yahay, kulli waxay u baahan yihiin ummadda, bulshaday u baahan yihiin. Bulshaduna nooc kastay leedahay, mid xun iyo mid fiican. Adiga marka haddaad rabto inaad wax taageerto, ha adiguna cuqaab ha guranin oo ummad ha caayin, dadkiina adiga sumcadaada ha ku dheelin, dadkiina colaad ha gelin oo cuqdad ha kala gelin. Ummaddii in laysu keeno waay. Dhalinyara meeshaan ku dhumaysa, dhalinyaraa la wareeriyo, oday tuuga iyo oday maxay ahayto badgada iyo oday maaragtay gabdhagada iyo oday maaragtay carab u shaqeeya iyo mid aan waxba kusoo kordhinayn uu hilfaha u qaado, noloshoodii dhan ku ciyaara oo dib loo soo celinaya oo la baraya in waxaasu ay qaldanaayeen, in odayadaas ay iyaga dantooda ay ka fekerayeen oo ay qaldanaayeen, laakiin aanay ahayn noloshu iyo tababarku iyo jacaylku ayan ahayn qabiil keliya meel istaagay, ay tahay in ummaddu isu timaado, in qabiil walba qabiilka kala jeclaado, in dhalinyaradu isdhex gasho, in wadanka laga wada shaqeeyo, in la wada raadiyo wadanka faa'iidadiisa. Qof kasta oo aad ka aragto marka wadankaaga inuu hore u wado ama adiga noloshaadii meesha aad rabtay uu keeni karo, in la taageero. Waa in sidaa dadkii loo baro waay, dhalinyaradii markaa lasoo celiyo, because waxaan ka raysanaa 4 sano in ay ilmihii qaxaan, in xabsiyo. Maalin walba waxaan maqli jiray dooni hebel baa la qabtay, dooni baa gadoontay, meel baa meel ku dhintay, mid baa shan qof baa halkaa ku xiran, kuwaa maanta Facebook yaalo lacag loo ururinaya. Waxaasaynu maqli jiray. Waxaasay dhalinyaradii maanta ka raysato, hawaa gashay inay jeclaadaan, inay shirar qabsadaan, inay soo banaan baxaan, inay maaragtay dowladda ka mid noqdaan. Marka yaan dhalinyaradan wareersan oo awalba dhuntay yaan la sii dhumin, oo dadkan waaweyn oo waalidka ah oo la rabo inay maaragtay iyaga wax soo hagaajiyaan ee qabiilada un ku dhegan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, kolley qaadashada idinkaa iska leh, anigu taydaan xakumaa, qof bini aadana ma xakumo. Wadanka Waxaa wax lagu noqdaa midnima, wax lagu noqdaa ummaddu waxay isku raacdaa midnimo. Waa inaynu u fekero ubadkan aynu hayno, waa inaan u fekero dhalinyaradan inaga dambeysay, generationadii inaga dambeeyey, waxa hadda soo bixi doona meel ay ku noolaadaan si ay u socdaan. Horkac bay rabaan in horkac loo sameeyo, laakiin waxaan qabiil hebel iyo qabiil hebel maalin walba halkaan loola fadhiyo dad waaweyn, hooyooyin, anigu waxaan u arkaa aad iyo aad, waxaan u arkaa wax khaatimo xumaa, waxaan u arkaa qiyaamihii inay tahay, because ummad laysu keenaa la arki jiray, dad waaweyn oo wanaaga ka shaqeeyaa la arki jiray. Laakiin maanta waxaynu haynaa dad qabiil ku faanaya, maanta waxaynu haynaa dad qabiilna ammaanaya, qabiilna caynaya. Maanta waxaynu haynaa qof shaksiga oo adiga ku matelo oo mas'uul ku ah, oo adiga mas'uul ku ah, inaynu hadduu xilka ka tago dad dhan u cayno ama maaragtay isaga keliya support garayno, inti kaleeto wixii dhammaa oo wanaag ahaa oo aynu wadnay aynu sii dayno oo dhulka ku dhifano. Taasuna wax ma xaliso. Marka intaas waxaan ula jeedaa maalmahan aad anigu media waa iska daayay, Facebooka pageka hadda meelahan aan kasoo galo, YouTube baan soo galaa. YouTube-kana barnaamijyadeedii kale ayaa ciiddaa ka batay, barnaamijyadeedii kale baa ciiddaa ka batay oo aan sii daayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa dhalinyaroy, idinku marka maantay ha dhegaysanina dadka maanta inii diyaarinaya in reer hebel weli nool yahay, in qabiil weli nool yahay. Ma noola. Nimankii qabqablayaasha ahaa, nimankii madaxda soo noqday, nimankii 4-tii sano ee dowladdu jirtay maalin walba miidiyaha taagnaa, maanta xaalkooda waa aragtiin. In maalin walba wax laydinku celiyo ma aha. Sheekadu meeshay maraysaa ogtihiin, xaaladdu say u socotaad ogtihiin. Marka maanta meeshii la joogay lama joogo. Marka dhalinyaradan anigu aad uga digaya inaydanan ku dagmin oo weli ayanini dagin hooyo ama aabe ama qof oo aad qiimo ka filaysay oo aad rabtay inuu role model kuu noqdo oo dhinac xun kuu ifinayo, tooshka meel mugdiya kugu aan kaaga ifinayn, meesha iftiinka tooshka kuugu haya ha raacin. Kan mugdiga ku tusaya ee kuu iftiiminayo kulahaya halkaas waa mugdi, waxay u baahan tahay toosh in lagu daaro. Ee iyadoo mugdiya ha gelin, ama bahalaa ku jira, ma libaax baa ku jira, ma waraabaa ku jira, ma mas baa ku jira, waa lagaa qaniini karaa. Laakiin meesha banaanka ah hadduu qofku toosh kugu qabto, meeshii mugdiga ahaydna ku dhaho waa iftiine, aad dhalinyar ha yeelinina, ha yeelinina. Adiga maskaxdaada waa inay kala baxdo, waa inaad ogaato barbardhigiisa samee. Adiga meeshii waxaa rabto adigu waa jusgaraysan kartaa, meeshaa rabto adigu waa jusgaraysan kartaa, xumaan iyo samaan. Laakiin marka hore bal maskaxdiina ka shaqaysiiya dhalinyaro, yaan layni dagin. Dadkan aad arkayseen ha ku dayanina. Qofkan isagoo hadduu khaatumadiisii iyo wanaagiisii iyo waxa uu ka tegayo uu doorto inuu qabiil ama fidno uu ka shaqeeyo, ama uu isagoo raba inuu qof isaga markaas ama la qabiila ama ay isku laf yihiin ama ay qaraabo yihiin ama ay wax wadaagaan inuu maaragtay ku maxaabto oo si dadka u caawiyo halkaa u maro, ha ku dayanina, ha ku dayanina in leeyahay. Taas horta dhalinyaradan uga digaya. Intaas waa waxyaabaha maalmahan socda oo aan miidiyaha ku arkay oo aan ka digayo oon uga digayo dhalinyarada. Dadka kale ugama digayo, dhalinyaradaan uga digaya, dhalinyarada ayaan uga digaya. Waxaan leeyahay marka walaalayaalow, arrintaa ka digtoonaada. Midda labaad, idinkaan idin weydiinaya. Intaas waa intii aan rabay anigu inaan sheego. Qofkii su'aal ka qaba oo hadal ka dhiiban karaa wuu ka dhiiban karaa, kii kaleetona waxa weye wuu soo qori karaa. Midda labaad oo aan rabo inaan ka daro oon rabo inaad soo qabsataan lambarka meesha ku yaalla. Horta haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreyso aad ay aragto, aniga magacayga Nadiifo Qaran baa la dhahay. YouTube-kayga follow soo dhe, meeshuu ku qoran yahay subscribe ka dhigo, soo raac, halkaasaan daily kasii daayaa insha Allah. Haddana barnaamijyo kalean kusoo wadaa oo insha Allah meelo badan kasoo bixi doona Ilahay iidankii. Marka halkaa iga soo follow garay, pagekana like soo dheh, pageka like kasoo dhigo, halkaasaan kaa arkaya. Laakiin Facebooka wuu buuxsamay walaalayaal. Waxaan kaloo rabaa inaad aan inii sheego sideed u aragtaan 3-dii sano iyo barkii dowladdu jirtay. Waxaan arki jiray madaxdii dalka oo soo maamushay ama maaragtay ay usoo tartantay ama xilal kasoo qabatay oo la taagnayd maalin laguma dari karo, maalin dowladdu maalin kuma darsan karto, waxay rabtaa inay ku darsato, waxay rabtaa inay saan yeesho, oo iyadoo maalin walba miidiyaha fadhin jirtay inay maanta dhahdo marka doorashadaan rabnaa in dib loo dhigo oo annagu hadda diyaar ma nihin, annagoon ognahay waxyaabihii ay rabeen oo socon waaye, lacago la qabtay way jiraan, waxyaabo badan. Anigu hadda formationka waa haysiin, marka formation hortay aad hesheen ma rabo inaan idiin sheego. Marka waxaan rabaa walaalayaal, sideed u aragtaa arrintaas? Ma saxba mise waa qalad? Maxayse kula tahay? Maxayse ka turjumaysaa?
Nimankaasi maxay iftiin nooceeya iyo nal nooceeya ka bixinaysaa arrintaasu? Soo qabso lambarka meesha ku qoran. Haddaad WhatsAppka meesha ku qoran yahay, lambarka soo qabso, lambarka WhatsAppka meesha ku qoran soo qabso. Wixii aad ka dhiiban karto iyo sidaa u aragtaan ku weydiinaya. Haddii aadan maaragta soo qabsan karinna, waxa weeye waa wax yar isuga, ciyaalkaygan aamusina, game ciyaara. Raalli ahaada, raalli ahaada. Ani ciyaal baa ii jooga, game bay ciyaarayeen. Marka everything ciyaalkayga iiga muhiimsan. Marka sidaa darteed game bay ciyaarayeen. Marka ka raalli ahaada inta yaraan kacay. Walaalayaal, marka soo qabsada haddaa bal sidaad u aragtaan, ilma adeerayaal, soo qabsada. Sidaad u aragtaan, sidaad u aragtaan arrintan? Sababta ah aniga maskaxdayda waxaan qaadan la'ahay, waxaan qaadan la'ahay, waxaan qaadan la'ahay, anigu maskaxdayda waxaan qaadan la'ahay in 3 sano iyo bar daily aan maqli jiray idaacadda ilaa meel kastay ku waxaan waa recording, way duumayaan, in maalin walba ay la taagnaayeen doorashuu rabaa inuu ku darsado, wuu ku xadgudbay sharciga, madaxdu saanay samaynaysaa, hal maalin laguma dari karo, 8-da February waa in doorashadu dhacdo, ma yeelayno, kan waaye, haye waaye, waa la aqbalay. Brogaraamyadii la keenay, maya, naga naguma socdaan, kan anagu ma yeelayno. Maantay oo ay muddo yar ka dhiman tahay, maalmo ah ay ka dhiman tahay, inay weli hadda la yimaadaan haddana maxay ahaytoy doorashada dib ha noola ku dhigo, oo weliba iyagu markay meel walba galeen ay nimankii gaalada ahaa oo ay awal u sheegi jireen oo ay maalin walba warqadda u qori jireen oo dhihi jireen, maxay ahaytoy, noogu dara, yaa naloo ku daro, ya nimanka ay dhihi jireen ha naloo ku daro, dowladdu yay ku darsanin, nimanka ay ku dhihi jireen inay maanta haddana intay u tagaan ay dhahaan dowladdu waxay doorashada dib ha nooloo ku dhigo, doorashada dib ha naloo ku dhigo. Sideed u aragtaan arrintaas? Sidee bay idinla tahay idinka? Maxaa ku qiyaasi kartaan? Maxayse ka turjumaysaa bay kula tahay? Marka haddaad rabto inaad su-aalahaas aad bal adiga fikradaada, aniga wixii aan waa ku wareera, anigu waxaan u arkay inay miyir qabaan iyo inay waalan yihiin waan kala saari waaye. Inay maaragtay maskaxdooda say u shaqaynayso anigu waan kala saari waaye, way ii bixi weyse. Marka bal adigu haddii waxaa la yidhi talada laysku darsadaa talaa laga dhaxlaa, laguma khasaaro. Tala markii laysku darsado waxbaa laga faa'iidaa, laakiin marna kuma khasaaraysid. Xataa qofkaas hadduu ku marin habaabinayay oo tala aad weydiisato, taladiisa waxbaad ka fahmaysaa. Sababto waxaad ogaysaa ninkaasu inuu qofkaas meesha uu kaa leexinayo inayba meesha fiicnay tahay, haddii kalena waaba helaysaa. Marka soo qabsada lambarka, soo garaaca lambarka meeshuu ku qoran yahay, lambarka hala soo waco. Waxaan rabaa marka inaan bal anigu waan ku wareeray, bal idinku saa u aragtaa barnaamijkana share gareeya, share gareeya barnaamijka. Lo, salaamu calaykum, magacaaga?
Nambarkan caadi waa samaana kaa kaga jirta maa waa kaa soo wici.
Ha, waa la soo wici karaa lambarka, lambarkaasaan meesha kusoo qoray.
Maama, waa mahadsantahay, waa dhegeysanaya, waan ku share gareynaya maanta nin arkaysa ma aqaana.
Maasha Allah, waa aad biyo aad. Haye, soo dhowo.
Waa dhowahay. Waxaan u malaynayaa waxa laga hadlaya waxaa waaye nimanka odayaasha ah oo jid iyo tahdiidka noqday.
Yes, bal see u aragtaa in hadda nimankii intaa qaylinayay ay maanta haddana weli la taagan yihiin doorashadii dib hal naloo ku dhigo? Shalna ay iyagu saa lahaayeen, nimankii ay u dacwoon jireen oo dhihi jireen dowladdu waxay rabtaa inay wax ku darsato, waa inaan doorashada waqtigeeda aanay dhaafin, haddana isla iyaga ay u dacwoodaan. Bal arrintaas see u aragtaa? Anigu waan ku wareeray, adigu maxaad bal u fahamtay? Anigu sidaan u fahmay waan waxa weye waa wareer baan ka qaaday.
Horta maama, waa ku salaamaya adiga iyo taageerayaasha Nabadii Nolol inta meesha ku jirta iyo intii aan dowlad aan Nabadii Nolol taageerin, ma garatay?
Waan gartay.
Horta xalayta wuxuu saxiixay madaxweynaha, inaad daawat maaqaan, Facebook way ku jirtaa, fil Soomaalina waa soo dhigtay sharcigii dambe, ma garanaysaa, oo ay isaga iyo maamul goboleedyada isla ansixinayeen oo la dhaho muxuu ahaa sharcigii oo doorasho dadban.
Ha, may, waa arkay kaas, waa la iisoo diray, luqinkiisaan haya, waan haya.
Haddaa waxaanan ogeyn sharcigii doorashada qof iyo cod ahaana waa tii madaxweynaha uu hortooda ku saxiixay, ra'iisul wasaaraha uu akrinayay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo taagan xafladii lagu xiraya baarlamaanka, inaa xasuusata ma aqaano, sanadkii hore.
Ha, yes.
So marka inay dadka aysan jihada maxaa ay yihiin jid iyo jihadiid wax ku garanay. Markii hore waxaa la saxiixay kaas, way diideen oo ma rabnay dheheen. Haddana midkaana la saxiixay, haddana kii xala la saxiixay waxaa laleeyahay dib ha loo dhigi iyo dowladda ku shubanaysa, ma garata? Marka waxaa iska cad maama, horta nimankan oo mucaaradka ah oo Oo maxaa dhihi jira tirada badan leh oo ilaa iyo 20-meeyada gaarayo, dad diyaarsan maahan, dad oo raba dalkan inuu doorasho aadana maama garata.
Okay, marka nimanka naftigooda, iyaga naftigooda sidey u saameynaysaa? Because adigu siyaasad baa rabtaa, waxa aad rabto waa siyaasad. Siyaasadda aad rabto waxaad ka rabtaa xataa haddaa weydo inaad sumcad hesho, moogta wax waa raadin kartaa, waa heli kartaa, waa waayi kartaa, laakiin waxa aad mar kasta aad muhiim ay tahay inaad haysato waa karaamadaada iyo sumcadaada, moogta. Iyaga marka wax sidee bay ugu dhimi kartaa dadkii ay shalay ka dacwoonayeen inay maanta haddana ka dacwoodaan, weliba Jimcada Qurumaha qolooyinkii ahaa gaalada oo ay u dacwoon jireen ay maanta haddana u dacwoodaan oo lagu jeesjeeso? Iyaga dhaawac ma gaarsiinaysaa? Mase u malaynaysaa, kula tahay adiga inay nimankan iyo gacantooda saxda siyaasadda isaga saarayaan, mise si kale u arag?
Horta maamo, nimankan meel uma socdaan, meelna ma gaarayaan. Mideeda kale, haddaa adiga god aa qorto oo khiyaanaha aa dheereyso, adi aa ku dhacdo, ma kasoo bixi.
Haa, qarannimo lambarkaasaa layga soo wacaya, WhatsAppka waaye, meesha iskale waxaa iskale YouTube-ka, lambarkaasaad iga soo wacaysaan insha Allah. Haye.
Maamo, nimankan fiiri, god kasta ee qodaan oo khiyaanaha ayaga le uga horreeya cid walba, ma garata.
Maxaa keenayay kula tahay nimanku inay gacantooda isku xidhxidhaan? Maxaa sababaya?
Dhuusamareeb waa ogeed nimankii dhigeen, wuxuu ahaa ninka odayga oo la ceyriyey iyo maamul goboleedyada. Waa ogeed godkii ay ku dhaceen, ayagaa dalaq dhexeen, mana soo bixin ilaa haddeertaan, ma garata.
Waan gartay, laakiin maxay tahay sababtu marka? Sababta nimanku iyagu isu tooganayaan maxay tahay?
Dee maama, waxay isku tooganayaan nimankan ayagaa waxay ma rabaan muxuu ahaa inay dalkan nabad ay ka dhacdo, kala dambeyn iyo
Ma siyaasadii baa ka wareertay oo siyaasadii ay yaqaaneen? Because wax kasta waa in wax laga fiiriyo. Anigu dadkan meesha dadku ay makacaan, anigu qofku marka waan wax daawanayo waxaan ka fiiriyaa, waxbaan ka raadiyaa waxa sababayn kara. Marka nimankan iyagii shalay taas waa isku raacnay inay iyagu markasta la taagnaayeen, haddana wax alla wixii dowladdu ay xal moodaysay oo dadweynaha ay u malaynaysay inay ugu faa'iideyn karto way diideen. Wax kasta waa loo yeelay. Maantay inay wixii shalay ay diidanaayeen ay haddana baryootama ay saas sameeyaan, ma waxaa yeelaysa nimankanu iyagibaa wixii ay filayeen iyo siyaasaddii ay yaqaaneen baa koobnayd oo ma yaqaanaan hababka badan oo loo galo siyaasadda, mise iyagaa kashifaad ku socotaa? Labada adigu keed ku sifayn leed adoo sifaynaysa, ilaa waxa waa in la qeexi kareen.
Horta maamo, nimankan intii ay yaqaaneen waa dhaaftay sheekada, ma garatay.
Marka taasaa sababaynaysa oo siyaasaddii
Nimankan siyaasadda waa ka dhacsan yihiin. Mar waxay islaayeen madaxweynahan doorasho ma aadayo oo waktiga ku darsanaa, waatay la soo boodi jireen wakti laguma darsan karo, waktigeeda inay ku dhacdo waaye, sidaan inay u dhacdo waaye.
Sax.
Waa tii geemka loo ciyaaray oo aa ogeed oo la dhahay waktigeeda ma dhaafaysa, saaxiibayaal miiska soo fadhiista. Markii hadda la saxiixay sharciga oo la dhahay miiska la soo wada fadhiistana, waxay dhaheen niyo annaga diyaar ma nihin, ma garatay.
Haya, marka adigu waxaad u aragtaa nimankanu inay siyaasadda inta ay yaqaaneen ay ka baxday, iyaguna inta ay yaqaaneen ay ahayd qabiil la isku diro, dad la kala googooyo, ummad la kala xidhxidho, Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa keliya oo wax laga raadsado.
Marka mar walbo iyaga way dhaaftay maama, fili.
Anigu taasaan u arka. Adigu taa fikraddaas ma qabtaa mise mid ka duwan baa haysaa?
No, way tahay, taas way tahay, laakiin horta maama, jimciyadda quruumaha soo tii ayaga hortooda lagu gowracay ma helo oo ninka xukumay albaabka nooga baxla dhahay.
Iyaga nafkooda hadda ka hor waa tii ay waxyaabahan dhan u geynayeen oo ay lahaayeen waa in saa la yeelo, haddaan saa la yeelin annagu ma gelayno, annagu meel ma aadayno maanta.
No. Maya maama, horta sheekadii hore oo la dhihi jiray dowladda waa saan inay yeesho, waxaan waan inay dhaafin.
Idil soo dhawow abaayo. Calaykum asalaam Idil Xuseen, soo dhawow.
Filinkaas filinka oo awal hore dowladdii wax loo yeeriyaa waa dhammaaday. Hadda jimciyadda quruumaha iyo beesha caalamka iyo Maraykan iyo jini oo dhan waxay dhahaan waxaa nala quman in sidan la sameeyo, ma garatay.
Waan gartay.
Marka laakiin waagii hore waxay dhihi jireen waa inaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan qabataan, haddii la qaban waayana waxaasaa dhacaayo. Laakiin haddeertaan filinkaas waa la isla soo dhaafay. Madaxtooyada badan ay ku imaadaan. Hadduu caawa rabo ninka la dhaho jimciyadda qurumaha ninka xukumo ama safiirka Maraykanka inuu imaado oo madaxweynaha Soomaaliya arko, waa inuu ballan qabsadaa oo la dhahaa niyo intaasoo wiigaa sugaysaa madaxweynaha, intaasoo ballanaa u taala, ma garatay.
Waan gartay. Marka raggan waxaad leedahay siyaasadda waxa weeye iyagaa gacantooda isku tooganaya.
Awal hore albaabka
Marka sumcaddooda maxay u geyn kartaa? Dad badan oo taageersana ama ay heli lahaayeen xataa hadday soo tartamaan, wax ma dhaawici kartaa, ma ka kaxayn kartaa ilaa?
Horta maamo, dadkana dhegaysanaya u kala dhigdhiganaa inaysan dadkan doorasho haddii la qabto ayadoo dadban iyo ayadoo toosa iyo ayadoo leexsanba inaysan guulaysanayna rabnaa. Dadkaan haddana dhegaysanaya oo laga yaabo inay qaarkood nabadii nool yihiin, qaarna kasoo horjeedaan, inaa u bayaanina. Bal horta haddii maanta la aado oo doorasho la aado, saddex maamul goboleed oo kamida maamul goboleeda dowladdaa ku haysta gacanta, ma garatay.
Maya, waxa gacanta lagu haayo Innaga hadda waxa dowladdu gacanta ku hayso waa dowladdu dalka dhan inay gacanta ku haysayba ahaydba, inay xataa saddex gobol gacanta ku hayso ma ahayn taasu, inay dowladdu dalka inay gacanta may dhagayso, dowladdu inay gacanta ku hayso waayo wax walba, laakiin dowladdu hadda way joogtaa iyaga.
Maya, waxaan ka hadlaynaa
Anigu waxa aan rabo inaan helo reasonka ma aha dowladdu meelaha ay hayso iyo siday wax u heli doonto ma aha. Dowladda iyaga maaba u fududaynaya, anigu sidaan arko iyagaa u fududeeyey oo meel ayan marka hore joogin ama rajo aan marka hore yarayd. Maanta anigu waxaan aaminsanahay 100% inay tahay. Sababtaan u aaminsanahan waa kuu sheegaya, adigana waan kaa raba balsaa u aragtay inaad sheegto sababta nimankan. Anigu waxaan maqlayay ilaa anigu 4 sanaan meeshaan ku jiraa, intaa waxaan maqlayay nimankaasu inay maalinna laguma darsanayo, maalinna lama fadhiisanayo, maalinna saan lama yeela ay ku hayeen. Meelo badan iyo wax badan oo dowladdu ogolayd inay samaysana ay iyaga dartood loo banjariyey. Maanta marka oo maalmo ka dhiman yihiin, maxay tahay sababta aan raadinayo? Jawaabteeda waxay tahay, maxay tahay sababta keentay inay hadda dhahaan annagu hadda diyaar ma nihine, doorashada dib ha loo dhigo? Haddii laga dhagaysan waayana ay u tagaan, ilaa waxay u tageen inaa ka warhaysiyo in kale ma ogay, waxay u tageen ninka wax maamula, maxaa Jimcada Qurumaha ka dhexaysay, balaayadaas adigu wadanka u soo shaqo tagtay bay u tageen.
Meesha carab.
Ha, bay u tageen adduunkiiyo maantay xataa carabtii waad og tahay meesha ay soo martay iyo sida ay xaalkeedu yahay. Kolley waa ka war haysaa, hadda ma rabo inaan barnaamijkan dhex geliyo, laakiin waa og tahay, waa og tahay xataa wixii soo galay wadanka sida loo qabtay meel walba loogu kashifay. Kenyadi waa og tahay iyadoo xaaladuhu sidaa yihiin, iyaga inay maanta haddana heerkaa isdhigaan karaamo nooceeyay siinaysaa iyagase, dad nooceeyay ka dhigaysaa? Maxay ka dhigaysaa? Soo kama dhigayso dad wadanka dadka inoo hayay dadaanba xisaabsanayn ama maskaxdooduba fadhiyin oo dad inuu maamulo ma ogay iyagu wax maamulaya inay yihiin. Anigu taasaan u arkaa inay nimankanu ahaayeen dad la maamulaya ee dad wax maamulaya aanay ahayn. Adigu see u aragtaa arrintaas?
Asbaab ani waxaa u arkaa nimankaan siyaasadda inay ka dhacsan yihiin oo fashilan yihiin oo meelay wax ka bilaabaan ay la'yihiin, ma garatay?
That is good, okay.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, markaan ku dhahay dowladda waxay gacanta ku haysaa, maama, sheekadii 4.5 iyo qabiilka waa laga baxay.
Yes.
Isxulufaysi waxaa bilowday, ma garatay?
Yes, taasaa bilaabatay, yes.
Isxulufaysi sheekada dhaho, fiiri, xisbigii way diideen nimankaan. Xisbiya haddii lagu tartami lahaa iyagaa diiday oo la aadi lahaa doorasho toosa, ma garatay?
Waan gartay.
Sheeko waxaa imaatay marka ah waa la isxulufaysanayaa iyo intii isfahmi karta inay isxulufaysato. Waxaa isxulufaysanaya hadda oo gacanta isku hayo maamul goboleedka muxuu ahaa South West iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo dadka reer waqooyiga matala, ma garatay?
Waan gartay. Marka iyaga xulifadoodii aawe? Ilaa iyaga xulifadii wadanku ka dhaqaaqi la'aa oo ugu qaylada badnaa oo ugu dhib ka badnaa iyaga xaggee aadeen? Marka maxaa banjariyey kula tahay?
Haddii waxba gacanta kuma hayaan, maamo. Ayaga isxulufaysi waxay rabeen oo afaar qabiil ah iyo yaa reer hebel ah iyo yaa tol ah, ma garatay?
Haye, marka taasaa
Sheekadaas way ka baxday. Marka hadda sheekada waxay noqotay maamul goboleedyada iyo intii isfahmi karta iyo dowladda federaalka inay isxulufaystaan, ma garatay?
Shifo soo dhow. Waan gartay, maasha Allah.
Marka isxulufaysigii maamul goboleedyada isxulufaysiga marka waxaa imaatay in la dhaho okay, intii isxulufaaba ha soo saartaan wax.
Maxaa
Iyaga naftirkooda way dadaalayeen. Hirshabeelle markii haddeertaan muxuu ahaa loo tartamayo daday wateen. Markii la tartamayo maxaa dhahay Galmudug daday wateen, sooma garanin?
Waan oga.
Laakiin waa laga raayay dadkaana banaankaa la dhigay, waa la nacay, dadkaa la tusay mid bad gato, mid gabdha dhoofiyo, mid balaayo saxiixa jiniya noqdeen, ma garat?
Marka taasaa banjarisaad leedahay nimanka.
Exactly. Dadkan marka hadda waxba ma hayaan inay calaacalaan waxay
Ma u malayn ma u malaynaysaa nimankan markii ay saxada waxa ka saaray oo inay saa isugu dhex yaacaan? Anigu inay isku dhex yaacsan yihiin baan u arkaa. Ilaa waxbaynu analysayn garayna, anagu dad macaayeyno, dhib ma geysano, laakiin waxbaa analyse baan samaynayna. Anagu waxaanu nahay warkaasaan ka baayac mushtara. Markii aan fiirino nimankan, ma u malaynaysaa isku dhex yaac baa ka muuqda dowlad goboleedyadii isbahaysanayay? Meel walba ha ahaadaan, Jubbaland, Puntland iyo nimankan oo maaragtay ah gurubaysiga ahaa iyaguna xisbiyada lahaa ee Muqdisho jooga, kulligood waa isku xulufo, moogta waa isleeyihiin.
Madasha qaranaa la dhahaa.
Madasha kulligood waa islahaayeen, moogta waa isxulufaysana. Marka nimankan ma u malaynaysaa waxa iska dhexyaaca ku riday ee meesha ku hayay ee ay filan waayeen inay meesha gaaraan, inay Tigreega dagaalka ku bilowday iyo meesha ay maanta marayaan, Tigreegii ay awal halkaa tuba ugu jirtay, tubadina ay dhexda ka dilaacday oo gaaskii iyo biyihii dhexda ka sii daynayso? Taa ma kuula tahay adiga?
May, horta maama fiiri, nimankan ayagoo wada socda isma aaminsaneen. Madasha qaranka hadda way kala tagtay, saas ma ogtaa? Xasan iyo Shariif iyo muxuu ahaa Cosoble iyo wixii iswatay awal hore ina
Dee nimankaan nimankaan iyagu markii ay dadka wareerinayaan bay heshiis yihiin, laakiin iyagu markay innaga ina waalayaan heshiis bay inoo yihiin, laakiin markay iyagu kala danaysanayaan nin walba dantiisa u shaqo tagaa, taa waa la ogyahay.
no
Laakiin maxay tahay sabab?
Maya, horta madasha, maam fiiri, madasha markii ay rabtay oo Ay xisbiyadan iyo maamul goboleedyada qaarkood isku imaanayeen oo ay dhahayeen dowladdan aan iska dhicino, aan wax ka qabano. Iyaga naftirkooda ma waxay ku wada socdeen keliya dowladdii in la dumiyo oo dowladdan lala dagaalamo ogi in wax la dhiso kuma wada soconinba, sama garano.
Taa waa
Hadda markii la dhahay waxbaa la dhisayaa oo la dhahay ha laisku imaado, waxbaa la wada qabanaya, xaggee ka baxeen? Nin walba oo faryaro bidixuu ka baxay. Xasan maaragtay, Shariif maaragtay.
Okay.
Ninkii la dhahay Deni intuu soo istaago u imaado dhaho nimayaad fiiriya, waxba meesha kuma haystaan, ani doonta ninkan anaa iska dhicin kare, ma garat?
Waa maqlayseen xataa codkii laga soo duubay Axmed Madoobe u diraayo Dani, waan dhegaysanay, waa laga warhayaa.
Maya, Deni baa inta qaaday
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo, nimankan hadda saxada siyaasadda xaggee baad u malaynaysaa inay ku biyo inay ku shumi doonaan, last minute ay ku dhammaan doonaan?
Maama, nimankan waa la fashiliyey. Waxaa lagu fashiliyeyna waxaa waaye dad wada socdana ma ahan, dad wax ay waxa ujeedada iyo ay leeyihiinna ee caddahay ma ahan, sama garno. Dowladda way fahantay, meel walbaba musbaar iyo maxay kaga qabatay baalkii, mid walbaba dhinaciisa u fashilmay, sama garno. Laakiin waxaa aragna waxaa waaye dowladda iyo hadda xulufada ay iswataan cid ka adkaanaysa ma lahan, sida hadda aadka loo badinayo. Waa og tahay Baarlamaanka Soomaaliya waa 275 soo maaha?
Yes.
275-ta waxay ka kala imaadaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedka South West markii uu dowladda federaalka la jiro, maamul goboleedkii Galmudug markuu dowladda la jiro, Hirshabeelle hadda markuu dowladda la jiro, dadka waqooyi laga soo dooranayo markay dowladda federaalka la jiraan, Puntland iyo Jubbaland, Jubbaland markii haaf laga dhigay, Puntland dadka ka soo dooranaya in ay sugayaan in lasoo doorto oo markay
Okay, maxaa keenaad u malaynaysaa inay heerkaas dowladda la aamino? Maxaa keena ma tanaasulka badan?
Waxaa keenay waxqabadka cadde. Maxaa dadka la tusay? Ninkan odayga oo madaxweynaha ka ah meesha iyo intii ay iswataan waxqabad caday dadka tuseen. Waxaa la qabanaya wadooyinka la dhisaayo, maxaa la dhahaa, taalooyinkii la taagay, mushaarka 24 sac la bixinayo aan baaqanaynin oo xataa ciida laga soo horumarinayo, dadkii la soo daayay, sumcadda mada soo laabatay. Kenya maama waa aragtaa intay imaatay Muqdisho ay jilbaha iyo garka qabsanaysaa, waa idin baryanaa.
Weliba waxaa loo diray wasiir baa soo dirsadeen, wasiirkii lamidka ahaa baa loo diray. Aniga taas aad bay ii farxad gelisa wallahi.
3 maalina Muqdisho joog uu leeyahay, saan ka filanaya ma ahan. Waxaan arkay dowlado badan oo la shaqaysanayo Soomaaliya, Turkiga, Qatar, muxuu ahaa, dowlado intaasoo diyaaradood Etoobiya oo kasoo wada degayaan. Waa idin baryanaa, annagana ganacsiga noo furo, adinkana waxaa rabta. Adina arki jirtay dowladda Soomaaliya garka iyo jilbaha qabsanayso oo dhehaysa waa idin baryanaya, nala hadla.
Maya, wallahi waa ogahay, warka dhan waan hayaa, laakiin gool bay ahayd taas. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay
Dadweynaha, maama, fiiri, dadweynaha way naga horeeyaan. Aniga adigoo kale waay, sida social mediaha ugu jirno, sida wax walba loo daawanayo u daawanayo, way arkaan dadka qofka wax qabanayo, sama garno. Dadka waay ciyaalka dhalinyarada oo 26-da, 25-ta askarta ay u wada noqdeen haddeertaan oo mushaarkoodii oo reerkoodii loogu biilaya, qof walbana mushaarkiisa uu ka daayayni. Adigo weli ma aragtay dowladdan dowlad ka horeysa oo xuduudka tagtay oo ilaalinaysa xuduudka?
No, maya.
So, marka dadweynaha indhaha ma lahan. Nimankan aa sheegaysa oo aa leedahay way sharaxan yihiin, dadweynahiyaa ka guura ayagoo ku qabiila xataa, ma garatay, markii laga reebay in yar oo qabyaalad ay dhex degtay.
Waa gartay. Marka maxaad kusoo gabagabaynaysaa marka waa adigu aad u arag?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ninkii taageeraya mucaaradka, mucaaradkan meel ma gaaraayo, meelna uma socdaan. Doorashadana doorashada waxay noqon doontaa oo lagu qabtay waktigeeda oo hal maalin aan lagu darsanin. Madaxweynahana wuxuu noqon doonaa 30 sano iyo 60 sano madaxweynaha keliya oo laba mar kusoo laabtay. Marka waxaan leenahay dadka aan dowladda taageersaneen oo qabyaalada iyo qurunka ay ka buuxda markino warnimaya horta waa aragtaan meesha wax u socdaan. South West hadday noqoto, Galmudug hadday noqoto, Hirshabeelle, gobolka Banaadir hadday noqoto, dadka laga soo doorto waqooyi iyo Jubbaland oo haaf ah, cidda maanta ay cidda qaadan doonto oo ku shaktigayso oo ay soo dooran doonaan cid walba u muuqataaye. Nin walba waxaan leenahay, muxuu ahaa, dowladda dhinac ka raac oo waxqabadka iyo dadka wax loo qabanayo, muxuu ahaa, arag, ma garan.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Aad baan kuu salaamaya hooyo.
Oo ku salaamaya maama sidoo kale.
Anna sidoo kale aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, tabaarak Allah. Kaas wuxuu ahaa wiil wadani ah, Wacdi Wadani. Aad baan u salaamaya. Waa dhalinyarada aad maaragtay aan isugu xirannahay uu ka mid yahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Kan qarannimo maxay tiri? Qalbi Dhagax soo kan Addis Ababa. Haa, kii waaba iska tuura. Kaasoo kaleeto, kaasoo kale 5000 buu iga xiray. Kow dheh, dad badan baa isugaya maalin walba takisiisa, maamo Nadiifa Qaran nagu soo darso, na aqbal, intaasaan ku sugay. Kanoo kaleeto oo wax laga sheegayo iyo wax loo fekerayo aan garanayn, oo aminkan fidno iyo inuu ummad kiciyo iyo inuu balaayo waa hore laga gudbay uu dadka ku qodqodo, xumaan un in laga shekeeyo uu raadiyo iyo kaas wooyo waqti lamaba siiyaba. Asxaabteyda qaaliga, kaasoo kaleeto anaaba isha ku haya, waxaana ilaaliyo waa dadka.
Anaa iska baloogaya, waxba ha u jawaabinin, because wuxuu raadinayaa fidnuu raadinaya Etoobiya kala tagtay iyo dad uu rabo inuu aminkan. Qof haddaa aragto barnaamijka aa ka hadlayso aan ka hadlin oo wax colaad abuuraya ama raba, waa qofkaas waa bilaay raas. Wuxuu diidan yahay qofkaas, uu diidaya inuu wanaaggaa ka shaqeeyo oo la daawado diidaya, idinku idinka hor joogaa. Daas way aad igu daawanaysiin. 30 maydinan gaarin, 5000 baa xirteen. Page-kana waxaa follower ii ah 4000 iyo hodhodho baa follower ii ah. Facebookana 5000 waa xidhantay, 4890-na follower bay ii tahay xagga Facebookana. Bal soo daawada, taga, inaan been sheegaya in kale Facebookayga fiiriyo inta follower ah iyo inta uu marayo. Page-kuna waaba ka daran yahay. Haddana waxaad igu daawanaysiin 26, 30 maydinaan gaarin. Marka kaasuu marka soddonkiinaas inta aan gaarin buu arkaa inaan wax xoogaa fahmaysiin. Wuxuu isleeyahay intana may ka tagto tan, sababtoo tanu ummadday wax nagu fahansiinaysaa, dadkay wax fahansiinaysaa, dhalinyaraday kaxaysanaysaa. Dhalinyaradii maa horey kaxaysata Nadiifo Qaran, waa horay kaxaysata. Maanta waxaan hayaa dhalinyaro booliiska qoranaysa oo aan maalin walba liiskooda gudbiyo. Waxaan hayaa dhalinyaro maalin walba socota oo abaabul ku jirta oo saa u kacaysa. Marka uma baahni anigu, ma ihi follower, ma raadinayo anigu. Anigu waxaan raadinayaa qaran baan raadinaya. Heesta waxaan usoo qaatana waad arkaysa. Anigu qaran baan raadinaya. Anigu waxaan raadinaya wadani baan raadinaya, wiil wadani ah oo ka fiyow gurigooda, xataa haddii qabiil looga dhaqmayo maskaxdiisu ay ka fiyowdahay oo ku xisaabtamaya isagu 20 jir baa tahay, hooyada iyo aabaha da'doodii way cuneen, adigay rabaa inay kugu ciyaaraan, adigu see isu badbaadin kartaa? Wiilkaasaan raadinaya, aan rabaa inaan kasoo reebto habarta iyo odaga qabyaalada iyo tuugada iyo isku dirka iyo kala kacaynta ka shaqeeya. Ee ma raadinayo meeqa ay daawatay, ii share gareeya waa ina dhaha. Haddaa share garaysaan waa idinka. Hadda anigu Facebook waaba iska dahay, laakiin anigu waxaan rabaa YouTube-ka wixii like ii subscribe ii saara oo like ii saara oo halkaa comment iigu soo qoraan saaxiibna. Kan waxa weeye page-ka like saar maan ku dhihi. Haddaa share garayso is up to you, haddaadan share garayn is up to you. Laakiin ma aha waxaan raadinaya anigu daawasho maaha waxaan raadinaya. Anigu wax ka weyn baan raadinaya, waana gaaray, wallaahi oo bilaahi waan gaaray. Guul meesha ugu fiicnayd baan joogaa maanta. Waxaan ahay gabar sharaf leh. Halkaa markaan u baxo qof kastiba wuu ii xambaaraa. Waxay xambaarana qabiilkayga maahay, waa dhalinyaro, waa dhalinyaro. Hadda jimcadan aan bixi rabay, dadkii aan raaci rabay qayb ka mid ah baa coronavirus ku dhacay oo 10 beri dib naloo ku dhigay. Berri jimcada waan bixi rabay, safar baan ahay, one month aan ku maqnaanayo. Marka adeer, anigu guri lagu xiro iyo qabiil laysku caayo iyo maaragtay daawasho 5000 oo xumaan laygu daawado, bug la ii buuxiyo, cadaabta irdaheeda meel walba la iiga furo iyo taas maaha waxaan doonayo. Waxaan doonaya waa wadaninimo. Waxaan doonaya waa wiil dame oo aan magafa qabsan. Waxaan doonaya waa wiil dame oo dalkiisa isagoo ka gaajaysan macdanta aan laga guran, macdanta maaragtay aan laga guran. Adeer, 24 saac kuwa macdanta soo guraa iisoo dira, kuwa macdanta soo gura baa iisoo dira dalka sida loo gurto oo aan ku xirahay oo dhalinyara oo damqanaysa, ma garatay? Marka dhalinyaradaas waaye anigu waxaan raadinayo, waxbaan intus rabaa aan raadinayo. Dhalinyaradaas baan raadinaya anigu inaan dalkooda macdanta iyaga laga guran iyagu gurtaan. Waxaan raadinayaa inuu wiil dambe intuu tahriibo ya hooyadiisoo qabiil ka sheegay iyo aabihiisoo qabiil ka sheekeynaya qarankii duminaya aanu dhiman baan raadinaya. Laakiin meeqaa ku daawata iyo xaggee maxay tay cidi ma fiirsan iyo ma aha. Waana la daawaday, hoostaa ka wada daawanaysin, laakiin xaasid baa tiino, ma share garin. Waxaa rabtiin warkan inuu meel gaaro ma rabtiin, is okay. Laakiin 20-kaas haddaa maalin walba 20 i daawato oon 20-kaa la soo haro, ya maalin walba haddaan 20-kaa la soo haro, dee meel cidlaa baad kusoo dhacaysaa marka dambe. Marka dambe meel cidla ah baan kugu soo ridaya adeer. Waana middaa aan raadinaya anigu, middaas waaye midda aan raadinayo. Ya macdanta saa loo guranayo, suga waxbaa ina tusaya. Ya macdanta la guranayo maaragtay baan anigu ilaalinaya, macdantaasaan ilaalinaya anigu. Waxaan ilaalinayo waa macdanta mishimada inta loo geystay la guranayo. Day macdanta mishimadaasaa lagu gurtaa maaragtay adeer. Wiilkaasaan marka raadinaya, macdanta la gurtana waa taa, adaa iskale adeer, maaragtaa? Kaas midaan laga guran baan rabaa anigu. Kaas midaan laga guran baan rabaa, laakiin daawasho iyo maxay haytay hebelow iyo ma aha waxaan raadinaya. Maalin walba 10 baan la soo haraya, maalin 20 ha i daawan, maalin 5 ha i daawato, maalin 1 ha i daawado. Waa soo reebay, kulli waa soo reebay, inta kalena way soo baxayaan, dhib ma laha. Laakiin midka halkan hadda markuu arkay topic-ga aan ka sheekaynayo, kii uu yan rabin inuu yahay kusoo qoraya hebel ka waran iyo reer qabiil hebel ka waran iyo adeerkaas meelo dad dhan baa u furteen page.
Oo waxaas ka shaqeeyaan oo diyaar u ah. Kuwaas la aad, not me, not me. Aniga ma aha. Aniga guri qabiil layguma soo korin, aniga guri qaran baa laygu soo koriyay. Gabadhana arkaysaan ha u malaynina. Waxaa la yidhi geed walba mirihiisu dhalaa. Taa ogaada horta, Soomaaliyey. Naagaha iyo dumarka iyo ragga qabiilka ka sheekaynayo, hal baan inii sheegaya caawa, iga faa'iidaysta, Nadiif Qaran ka faa'iidaysta. Wallaahi geed walba mirihiisu dhalaa. Ilmahaaga gurigaaga waxa aad ku tarbiyeyso buu barri banaanka ugula baxaya, buu berri ku tarmaya, gurigiisana ku maamulaya. Taa ogow, wallaahi taa ogow. Haddaad qabiil barto oo adoo xumaan ka sheekaynayso oo 24 saac fidno iyo cay iyo xumaan ka sheekaynaysa aad barto, markuu weynaado, gabar iyo wiil wuxuu doona ha ahaado, gabadhuna ilmaheeda gurigeeda waxaasay la tegay oo ku ababini, wiilkuna waxaasuu banaanka ula bixiyo fidno inuu ka shaqeeyo ma way khayrba kama shaqeynayo. Geed walba mirihiisu dhalaa. Aniga waalidkay baa wadaniyiin ahaayeen. Aniga hooyaday iyo aabbahay taariikhdooda mar gaaran ka sheekaynaya. Xabsi bay isku guursadeen, SYL bay ahaayeen. Dadkii SYL loo xiray oo xabsi dhexdiis isku meerkoodu ka dhacay bay ahaayeen. Marka taariikh baan leeyahay. Qabiil layguma soo korin, waxaa laygu soo koriyey qaran baa tahay. Markaan weynaadana waxaa la ii sheegi jiray inaana xataa qabiil qofaan caayo iska dhaafe, qofaan caayo iska dhaafe. Qof weyn hadduu ii yeero ya oo markuu ii yeero aana eedda oran hee idhaahdo, waa lay garaaci jiray. No, qof kaa weyn see hee u dhahda? Maa habarya dhahdo ama eedda dhahda laygu soo ababiyey ee layguma soo ababin. Kaasu reer hebel maaha ee ka carar, kanu gobol hebel maahe ha salaamin, kanu qabiilkaaga maahe cay, kanu adigu kaa dhashay taageer, layguma soo ababin. Marka wiilasha wadaniyiinta, dhalinyarada, waxaan ii sheegaya waxaad guulaysanaysaa oo aad ka guulaysanaysaa. Anugu dalkaygu wax kuma soo baran, dibad baan wax ku barta. Anugu dalkaygu meecaankiisa iyo sharaftiisa ma helin. Adiga marka anigoo kaa weyn ya baa wax badan laygu shubi waaye. Adigoo marka adduunkan joogta casriga ah, walaalayaalow, dhalinyarow oo jaanis haysata oo wax badan ka faa'iidaysan karta oo wax badan oo noloshii kuu hor leedahay oo Ilaahay shabaab kaa dhigay. Shabaabnimadan maalin aanay kusoo marayn baa jirto kaa gudbayso, maalin aanay kusoo marayn baa jirto kaa gudbayso oo aad ka shalaayi doonto. Marka ka faa'iidayso, qabiilna ha uga faa'iidaysan, cay ha uga faa'iidaysan, dantaadoo dhumisa ha uga faa'iidaysan, burburka dalkaaga ha uga faa'iidaysan, gabadhaadoo cayda ha uga faa'iidaysan. Wax wanaagsan ka faa'iiday. Aniga page-kaygan qof dadka isku diraya ama cay qof ku caaya ama qabiil kusoo qora kama welcome kama aha, kama casuna. Meelaa diira diyaara halkaa aada, walaalayaalo. Aniga haddaa ii share garayso khayr, haddaa i daawato khayr, haddaadan i daawana khayr. Mar kasta aniga, because anigu mar waxaan soo maray baan ogahay, taariikh aan soo maray aan ogahay. Markaa midiyaha soo galay, maanta meeshaan joogana waa ogahay. Marka ha isku daynina inaa intaa meeshayda soo gasho barnaamij aan wadano weligay leegama leexin. Anigu buug iyo qalin wax kama qoro, laakiin dadka hadalkooda, pointiyada, su-aalaha aan weydiinayo, wallahi inaanan qoranin, maskaxdaydaan ka keena, buug iyo qalina ma qaato. Marka waxaan inii sheegayaa wanaagga nin walbow mirahaaga waxa aad tahay baad dhali. Geed walbow mirahaagaa dhali. Haddaa geed xun tahay, miro xun baa dhali aan la cuni karin. Haddaa geed fiican tahayna, miro macaan oo dadka dhan cunaan oo lagu baahi baxo baa dhali. Marka noqo geed miro macaan. Haddaa aabe tahay, ilmo fiican soo saar. Haddaa hooyo tahay, ilmo fiican soo saar, bulshaday gelayaan. Haddaad wiil yar tahay, ogow inaad berri aabe noqon doonto oo adduunkan wax kaa sugayo, oo inaad ilmo koriso ku sugayso, oo inaad mustaqbal yeelato ku sugayso, oo inaad mas-uuliyad qaaddo ku sugayso. Ku xisaabtan, jaaniskaaga ha dhuminin, dalkan adigaa leh. Maanta waa aragtiin, maanta waa aragtiin, anigo maanta waa aragtiin, muxuu ahaa Oromadii, maxay, Tagreegi 30 sano nimanka yaa sidii naaga ay qabaan maalinba warqad u jari jiray. Maanta waa aragtiin, alxamdulilah, iyagaa maanta warqadii u jaraynaa, anaguna iyagaana kala dhex fadhiisan jira, annaguna kuwaan u diraynaa. Wixii aan rabnona saxiixna, wixii aanaan rabina ka saara. Ilaa waa nabsi ay geysteen, nabsigu halkaasu joogalaa. Maantana waa aragtiin, waa aragtiin nimankii ina soo maamulay, dowlad goboleed ha ahaado, mid madaxnimo soo qabto, madaxweyne waddan ka noqda ha ahaado, mid kaloo xukuumad ku jira ha noqdo, mid kaloo ina soo maamula ha noqdo, maanta meesha ay marayaan waa ogtiin, sida inoo haysteenna waa ogtiin. Intaasna maalin walba idaacadda inoo fadhiyeen, ha laysku kaco, qor cagaaran ha la qaato, inta ha laga boodo, inta ha loo dhaco. Maanta waa aragtaan meeshay taagan yihiin last minute. Adduunku marka maalin walba adiga ma lihid, maalin walba kuma saxna. Xumaan haddaa wadana maalin kasta kuma soconayso, wanaag haddaa wadana maalin kasta kuma guulaysanaysa. Maalintaadaad leedahay. Marka wanaaga aan ka shaqayno. Qofkii soo qabsanaya hadduu jiro, WhatsAppka meeshuu ku qoran yahay, su-aal oo wiilkaa ku xigaya Hal qof baan casumaya su-aal aan weydiiyo. Haddaydnaan rabinna waa soo gabagabaynaya. Anigu waqti badan ma rabo inaan dhumiyo, because hawlo badan oo kale aan leeyahay, habeenna way ii tahay. Marka waxa weeye, qofkii soo qabsanaya ha soo qabsado, insha Allahu tacaala. Hadduu jiro qof soo qabsanaya, sababtaa intiinaa ku jirta hal qof oo haddaad fikradaada dhiibato ama aad dadkaaga wax la wadaagto, wax badan baa ajar ka helaysaa, because maskaxdaada inaad maaragtay waxba kasoo saari weydo waa nasiib darro. Qof Ilaahay umay oo naf ku jirto oo bini aadana oo Ilaahay caqli siiyey oo xumaantiisa maanta u kala saaray na aad tahay. Qofka haddaad aragto xumaan haddii laga hadlaayana ka hadal oo waxaa dhahda, "War waxaas waa qalada, jooji." Wanaag haddii laga hadlaayana ka qayb qaado, oo Ilaah fikradaada hal erey maad ku darsato, ka qayb qaado ama sheergare ama ka hadal, aday kuu taalaa. Laakiin walaalayaal, ninkii soo qabsanaya waa sugayaa, haddii kalena waxa waaye waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Haddaad soo qabsanaysaana waxa weye waa ku casuumaya, soo dhawaada. Yaa soo qabsanayaan weydiiyaa? War yaa weydiiyaa soo qabsanaya? Ma garateen? Yaa soo qabsanaya oo aan soo qabtaa? Walaalayaal, soo qabsada. Haye, yaa lasoo qabanaya? Barnaamijkana sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Okay, qofaa soo wacay. Salaam calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo. Live baan ku jiraa. Liveka ma iisoo wacda mise si kale in adeer?
Ma live-kan la socday barnaamij.
Haye walaal, makugu sii daayaa in adeer? Haye, soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso walaal.
Soomaaliya joogaa, magacaygana waa Cali.
Maasha Allah.
Horta waxaan rabaa dadka ku dhegaysanaya, dadka ku jira live-ka iyo dadka kale Soomaaliyeedba inaan salaamo, aan dhaho anaga maalin bay noo tahay jimco ah, jimco mubaarak inaan dhaho. Waxaan rabaa haddii aan toos u guda galo.
Ku soco.
Horta in lay maqlayo malayna.
Si fiican walaalkay qaali, si fiican.
Horta dhaqanka siyaasadeeda wuxuu ahaa in afartii sanaba ay dalka ka dhacdo doorasho mar.
Waan garta.
Doorashadaasi si habsami leh iyadoo la wado lagu qanacsan yahay ay ku dhacdo, ciddii ku guulaysatana lala shaqeeyo oo 4ta sano ee la doortayna wixii ay qaban karaan ay qabtaan, kadibna ayagana doorasho diyaariyaan, ama ha soo laabtaan ama ha laga guulaysto, qofkii guulaystana in xilka si nabad ah lagu wareejiyo.
Waan garta.
Hadda doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mandatekiisu wuxuu ku yahay 8 Febraayo 2021. Maanta hadda waxaana lagu jiraa November. Haddii la isku daro waxaan dhammayn 3 bilood ayaa ugu hartay. Waxaa marka hadda socoto xulistii xildhibaanada labada aqal, ayagaana marka dambe dooran doona cidda madaxweyne noqon lahayd.
Sax waay, qaba wuu dhacayaa, halkaa kasoo qabso walaalkay, taleefka waa lagu jiraa. Haye, ku soco.
Haa, marka guddi doorashaa la magacaabay. Aniga kolley qof walba waxaa u malaynaya inuu aragtidiisa xor u yahay.
Haye, ku soco.
Guddigaas doorashada ee la magacaabay musharaxiin badan ayaa saluug ka muujisay, oo ka mid yahay ninkii prime ministerkii hore oo prime ministerka hadda jooga ka horeeyay, Xasan Cali Khayre, oo madaxweyne Farmaajona saaxiib la ah, labadii madaxweyneha siday ka horeysay, dad badan oo siyaasadda ku jiray 20kii sano ee ugu dambeysay xilligii Carta ilaa hadda ayaa kasoo horjeestay oo guddigan doorashada saluug ka muujinaya, oo ay leeyihiin waa shaati uu samaystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waan garta.
Annaga marka guddigii doorashada ee la sameeyey 2016-ka, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha iyo kan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku mid ay ii yihiin ani.
Haye.
Maadaama kuwaasna doorasho ay soo qabteen, kuwana ay ku hooleysan yihiin in sidii ay doorashadu ku qaban lahaayeen.
Waan garta.
Waxaa la rabaa marka aniga guddigaasi waa dad dhalinyaro ah, dadkii magacaabay iyo dadkii la magacaabay xurmada igu leeyihiin, waa madaxdaydii, waa Soomaali, waa walaal, waa ehel, ma rabo inaan dhaliilo.
Haye.
Maadaama marka dadkii lahaayeen oo kursigaasi u tartami lahaayeen ay leeyihiin waa shaati uu toshtay madaxweynaha oo uu rabo beri inuu kusoo laabto. Madaxweynuhu waxaa la rabaa marka inuu beseel siyaasadeed uu muujiyo, dadkaasi wax la leh inuu u yeero, miiska wadahadalka ay fadhiistaan, wixii maslaxad ah ay soo saaraan. Doorashada 3 bilood keliya ka dhiman tahay, dalkana inuusan galin firaaq dastuuri ah iyo mid siyaasi ahba, inuu dadkaasi
Okay, su-aalaan ku weydiin, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Waxaad tiri madaxweynuhu waa inuu muujiyo bisayl siyaasadoo nimankaa la fadhiisto. Adigu marka ma waxaad rabtaa ood raacsan tahay in maalin walba buug cusub lagu furo oo maalin walba nin intuu soo fadhiisto isagu wixii uu waday ku fashilmay ama dantiisi meesha ka arkila inuu kolba warqadda uu ku keeno iyo waxa isagu uu rabo maalin walba uu kugu meelmariyo oo dibidhac kuugu dhigo oo isaga keliya la dhegaysto, laakiin maalinna adigu aadan xor noqonin oo aadan dhihi karin war anigu intaasoo jeer? Ilaa waa ognahay madaxweynaha nimankaan aad leedahay hadda muu dhegaysto, markii laga reebo Xasan Cali Khayre, intooda kaleeto intaasoo wax oo barnaamija oo bulshadu rabtay oo ummaddu rabtay bay diideen oo maalin walba iyaga looga tanaasulaya. Weli marka adigoo shiciba, adigo horta ma shicib baa tahay mise dadka sharaxan baa ka mid tahay? Intaana su-aasha ka jawaab aan ku weydiin.
Ma aniga casharkaas ma gaarin anigu.
Shicib baa tahay, soo maa? Adigu shicib baa tahay.
Yes.
Okay, adoo shiciba marka, adoo shiciba weliba waxaad u ciil qabtaa inaad maalin walba wax lagu keeno, maalin walba mid intuu arko inuu isaga maantay aanay dantiisi meesha ka muuqanin, isaga maanta wuxuu rabay aanay meesha ka soconayn, marka si uu dib ugu dhigo, si uu dantiisa bal intuu meel uu ka galo ama uu ka helo uu soo helayo in la dhegaysto. Adigoo shiciba marka ma taasa adigu hadda ku raacsan tahay oo aad leedahay madaxweyne annaga shacabka hana qancinin, annaga naftayada marmar dantayada ha fiirinin, mar kasta iyaga keliya dalka iskale, afarta siyaasiyiinta, hadduu xil soo qabto iyo hadduu soo qaban iyo hadduu dowlad goboleed yahay iyo hadduu ahaynba, kuwaas keliya baa waxna laga weydiin karaa, waxna kugu qabsan karaa, iyaga keliya dhegayso. Ma taasaa adigoo adiga hadda aad qabtaa inaad macnaha madaxweynaha u mariso?
Maya, maya, maya.
Maxaad ku tiri marka? See ku leedahay marka nimankaa aragtay oo sidaas haddaad maya leedahay, sidee ku dhahday waa inuu sameeyaa tanaasul? Haye.
Ma anaa ku cadaynaya. Horta madaxweynuhu asagaa la doortay oo ilaa hadda madaxweyne waaye dalka, asigaa madaxweyne ka, asigaa la doortay, 4 sanoona haystaa.
Calaykum Asalaam Ibrahim, soo dhawow.
4ta sano oo ka dhamaanaysaba anigu dadka u duceeyo oo la shaqeeyo ayaan ka mid ahaa, oo dee dadka mucaaradayo oo xumaantiisa keliya fiirinaya ka mid mahayna, wanaagga uu dadka dalka iyo dadka u haayo un baan eegahay. Laakiin maadaama
Inta ha iga soo wicinina, waa ku bilowga haddaa inta iga soo wacdo, ama lambarka soo wac ama halkan gacanta ka soo taago aan kusoo qabtee, laakiin ha igu soo wicin message aniga. Ku soco.
Fursad ayaan siin doonaa, waan soo koobi doonaa e.
Soo koob bal, dadkan igu wacaya soo qabsadaan.
Haa, fursad ayaan siin doonaa. Aniga ma qabo dadkaasi keliya in la qanciyo madaxweynuhu keliya. Aniga waxaan dhahay guddigan ha shaqeeyaan, hawshooda ha wataan, laakiin madaxweynuhu tuun bay qabaan dadkan, waana dadkii la tartami lahaa.
Muxuu yahay marka tuhunka adiga tuhunka ay qabaan? Dhegayso, tuhunka ay qabaan ee adiga naftaada aad ku qanacday ood ku raacsantaod leedahay tuhunkaas ha laga saara, muxuu yahay oo adiga kuu muuqda? Ilaa adiga waaye shacabkii wax arkayay. Muxuu yahay? Bal noo sheeg aan ka faa'iidin.
Maya, aniga horta dadkaasi horta qaarkood horta waa baqaanaa, dadka la magacaabay qaarkood waa aqaanaa.
War adiga kuwaa taqaan iyo iska dhaaf, adiga kuwaa taqaan dhaaf oo su-aashaa ka warwareegi. Adigu waxaad tiri madaxweyne waa inuu tanaasulayo, shicibna waad ii sheegatay. Haddaadan siyaasi isqarinayaadan ahayn, adiga oo shiciba, in madaxweynuhu adiga marna aadan tala yeelan oo mar walba madaxweynaha iyaga afartoodaas wixii ay ku dhahaan uu maalin walba uga tago oo iyaga un qanciyo, laakiin adiga aadan noqon midka maalinna la qanciyo, maxay tahay sababta aad ku jeclaatay oo adiga kuu muuqata oo dhaliisha ood leedahay madaxweyne halkaasaa u baahan in la qanciyo?
Nadiifo, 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 horta mada aan kugu magacaabay waa de madaxweynuhu afarta gees oo Soomaali degta dhan buu horta madaxweyne u yahay. Wixii maslaxad
Afarta, okay, haye, isug wax yar marka, isug wax yar abow, raalli ahow, raalli ahow. Afarta gees buu madaxweyne u yahay, waa kuu raacsanahay. Marka ma afarta oo qabqabluu madaxweyne u yahay oo la dhegaysana? Dadka aawo, shacabka aawo?
De shacabka ma ayaga aragtidoo soo dhiibtay? Aniga ma arkina ilaa hadda. Shacabka ma ayaga ka hadlay? Ma ayaga banaanbaxyo intay qabteen dhahay madaxweynaha guddiga uu magacaabay taageersanahay uu dhahay? Hadda fiiri, madaxweynaha keliya waxaa laga rabaa hatta inuu dadkaasi la fadhiismaa.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi aad u jeeday 24kii sacba warqad uu iska soo saarayo guddiyadii la magacaabay uu kasoo horjeedo.
Okay, Cabdi Xaashi in la qanciyo ma aaminsan tahay? Dhegayso, Cabdi Xaashi in la qanciyo ma aaminsan tahay?
Dadkaasi, dadka aan ku sheegay siyaasiyiinta dowladdu way ka maqan yihiin oo xil maayaan, laakiin Cabdi Xaashi dowladdii kula jira, mas-uul waaye.
Cabdi Xaashi marka isaga in la qanciyo miyaa, mise isagu inuu dadka qanciyo waay? Isaga muxuu xil ku hayuu haya? Adiga Cabdi Xaashi wax adiga uu kuu qabtay, adiga dowladda waxaad leedahay waxba ii qabatay, isagu wuxuu kuu qabto kugu qanciyey in isaga la qanciyo oo uu mar walba dad gaara qolo gaaro Cabdi Xaashi marka isagu mas-uul ka yahay mise adigu mas-uulka ah oo shacabka ah?
Nadiifo, haddaan isku celcelino dadkaasi.
Hadde walaal, adigu marka waa mahadsan tahay, marka waa mahadsan tahay. Su-aashii waa heli weyda, waa ku salaamaya. Dad badan baa isoo qabale mar kale insha Allah.
Aan dhamaysto, aan
Dhamayso, hee, soo koob marka, dhamayso, haye, dhamayso.
Intaan Aan dhamaysto.
Haye.
Madaxweynaha dalkaasaa madaxweyne u ah, kii siyaasiyan asaa madaxweyne u ah, kii shacab aan asigaa madaxweyne u ah. Waxaa la rabaa dadka wax ka tabanayo in uu qanciyo oo la fadhiisto. Wanaag iyo sharaf unbay u noqonaysaa, mansab xume iyo nasab xume uguma aha. Dadkaasi hala fadhiisto, ha dhegaysto. Waa walaalo, waa Soomaali, waa dad xukun raba asaga oo kale waaye.
Aad iyo aad fikradaada waa soo dhawaynaynaa. Adigoo shacaba inaad weli qabto in weli maaragtay tanaasul lasiiso sameeyo, aad baan kugu hambalya, waana kugu soo dhaweynaya fikradaada, laakiin anigu waa kaaga soo horjeedaa taas adiga, laakiin taada waa adaa xor u ah. Waadna mahadsanta walaalkay, thank you. Waan gartay, wiilkaasu weli wuxuu rabaa, wuxuu dhahay shacab baan ahay, laakiin weli wuxuu rabaa in maalin walba wixii lagu tashado laga noqdo oo niman gaar ah ama dad kooxa oo gaar ah keliya arrintooda la dhegaysto. Bal dadka kaleeto qofkii fikrad gaara ka qaba waa arkaynaa. Aadan Nuur, Aadan Nuur, qabso, wuu kugu soo maqan yahay. Taleefonkana ballac u dhigo, ballacu iigu yaallaa, ballac u dhigo, dherer uma dhigtee, ballac u dhigo. Bal waa sugaynaa qof kale oo isagana fikradda ama ku raaca ama kaga hor yimaada, because anigu laakiin waa kasoo horjeeda. Anigu ma aaminsani maalin walba dadku shacabka ma aha maaragtay in maalin walba qof la qanciyo, koox gaara waddanku ma aha in maalin walba qabo. Dee wuu dhacaya walaal, qabo, ballacna u dhigo. Kaamiradu waa kuu furan tahay, taleefonku wuu dhacaya, ballac u dhigo. In maaragtay maalin walba koox yar keliya ay dhahdo maanta inta uma soconayo xagga aad, maanta inta uma soconayo xagga aad, anigu waa kasoo horjeedaa. Laakiin in maalin intaasoo wax bay nimankaasu iyo walaal waad qaban weyday, intaasoo wax bay dadkaanu ay hor istaageen, weli haddana doorashadii baa xoogaa ka dhiman tahay, weli ha looga tanaasulo. Maxaa laga tanaasulayo haray? Tiid waxay noo diideen inaanu nin iyo cod gaarno, waxay noo diideen in maaragtay tii dadbanayd xatana oo iyagu ay keeneen la aado. Marka iyaga lemaan u xiraanayna. Cabdi Xaashiga uu sheegay weli ma arkin isaga oo wax danka dalka ah ama dadka u wanaagsan ka hadlaya, laakiin 4 ilaa sasa mucaarad u doodaa. Kaas marka ma mateli karaa aniga? Muxuu igu mateli? Aqalkii sare waxaanba u arkaa anigu inuu ka dhigtay Cabdi Xaashi meel u xiran isaga. Runta in laysu sheego waa meel u xiran oo isaga keliya uu leeyahay, oo qofkuu rabana uu ku casumo oo ugu hadlo, kii aanu rabinna uu ka xirto. Marka qofkaas ma loo tanaasuli karaa maalin walba? Se aniga shacab baan ahay, madaxweynuhu gees ilaa ka gees hadduu xukumo, imise jeer buu wax aniga oo shacaba aan sugayay uu diiday? Anigu waxaan rabay doorashadii lagu soo gaaray meesha la dhaho Dhuusamareeb in maaragtay ay horgasho, waa la diiday, iyaga dartooda loo kansalay. Waxaa la diiday in la saxiixo oo ay dhaqaaqdo oo hirgasho 13-kii Banaadir, haye, waa la hakaday. Waxaa la diiday in Jubbaland iyo dhinacan nabad la helo, waa la diiday. Maalin walba marka iyaga maan qancina. Asalaamu calaykum.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Nadiif Qaran, waa ku salaama.
Waan kaa qaada walaal, magacaaga meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, waa North American kula joogaa. Aadan baa yidhi, Aadan Nuurnig hadda oo xagga kaa soo wacay, xagga uu iisoo geli waayey, marka lamarkaa caadigan kaa soo wacay.
Haye walaal, ku soco in adeer.
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay Nadiifo Qaranay, jasaakum Allahu khayr. Shaqo wanaagsan baad Soomaaliya u haysaa, cidda wax garanayso. Inkastoon gadaal ka soo gaaray hadallada aan gadaal ka soo galay oo maxaan ku yidhahdaa ninka hadda u dambeeyo hadlaya aan ka soo gaaray, haddana un ujeeddada aan ka qabsanaya, ma garat?
Haye walaal, ka qabso.
Marka waxaan u malaynayaa doorashooyinkan aan ka hadlaysay iyo mucaaradka iyo maxaan ku dhahaa macaafidka dhammaan Waxa weeye horta mucaaradka wax badan baa looga tanaasulay, sida hadda madaxweynaha waxyaalo fara badan oo adduunkii hore uu la yaabay. Madaxweyne intaan tanaasulay weli lama arag, welina la daba taagan yahay oo raggii shalay taagnaa doorashaa lagu darsanaya oo dowladda weligeed laga maqal, haddana maanta dhahaya wax noogala daro. Oo haddana maanta waxa weeye albaab kasta oo mar garaacayo Imaaraad iyo Kenya iyo jinni iyo waxaa loo joogan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah waxaa muhiim u ah inay taageeraan dowladda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tegey, laakiin dowladnimada iyo systemka ma tegayo, waa way ka harayaan. Marka inay fiiriyaan dowladnimadu 3da sano ee lasoo dhaafay ama 4ta sano ee hadda macnaha aan ku dhex jirno, intii qabasha ee wax la qabtay iyo sharafta soo noqotay iyo awooddii Soomaaliya iyo mataqaanaa waa la arki karaa cid kastoo wax garanaysa. Haddii marka 14 iyo boqolkaan aqaanaa kaama akhrisanaya ka adag waayo wax meesha ku jiro mucaaradka arrintooda intaa weeye. Marka annaga qabiil waxba kuma taageerayno, qofna ma taageerayno, laakiin waxqabadka iyo systemka iyo dowladnimadaan taageeraynaa.
Sax waa.
Waxa weeye guddiga hadda la dhisay ee doorashooyinka, dowladda xaq u leh inay guddiga soo dhisto, inay guddiga doorashooyinka soo iyada xaq u leh. Qofka marka waxay isku hayo ha yimaado.
Sideed u aragtaa marka Sidee u aragtaa walaalkeedaa ku haysatee in weli laleeyahay nimankii ha naloo tanaasulo, ha nala fariisto, iyaga waktigiiba ay rabaan? Soo uma muuqato inay rabaanba inay caqabad aan laga gudbin inay noqdeen, jaranjaro aan laga tallaabi karin? Because hadday weli waxay rabaan in lala fariisto. Taa ma aragtaa adigu in ilaa hadda lala fariisto, loo tanaasulo?
In lala fariisto iska daay, in lala hadlo ma qabo. Fariisto iska daay, in lala hadlo ma qabo. Waayo hal sano 2 sano ka badan intay dowladdan jirtay uma loo tanaasulay. Mucaarad xagga tag, Garowa tag, hebelow tag, xagga tag, ayagaa intaa loo tanaasulay ilaa maalintii madaxweynaha la doortay intaas u dhexaysa 4taas sane ayagaa loo tanaasulay. Maanta tanaasul ma jirto, hataa in lala hadlo ma qabo. Doorashadaa iska soo xaadireena, ninkii wax qabo waxa weeye sideedda maxaan ku yidhahdaa February halkiisa soo istaago, halkaas soo istaago.
February. Sax waa.
Dowladda xukuma, maxaan ku yidhahdaa, shacabka hogaamiyo. Wixii intaa dhaafsan hadda waad maqlaysa maanta eelboorka maxaan ku yidhahdaa lacagta lagu qabtay.
Airboorka waxaan sheegaa tan iyo Puntland lacag lagu qabtay, tan iyo Puntland.
Marka waxa weeye dadkan aniga waxaan garan waaya inay xanuunsan yihiin, inay fiyow yihiin. Qof fiyow war 30 sano dhibaatada ay noo geysay dowlad la'aanta iyo burburka waan aragnay. Qabiil meesha uuna geeyey aragnay, qoys qoys isu lahayn, qabiil isu lahayn, meeshuuna geeyey aragnay.
Sax waa.
Sharaftii ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dalka Soomaaliyeed meeshuu gaaray aragnay. War xilligan aan soo neebsanay oo inoo muuqato desaan maxaan ku yidhahdaa dowladnimo ee aan noqonay kow dowlad 30 sano kadib wax diidi karto oo dhihi karto markaa iskale shaqa kuma lihid, ajnabiga adiga taa xaggiga istaag.
Calaykum asalaam.
30 sano haddaa kow ah inaan taageerno waa muhiim, waa sharci, waa faral.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo, laba su'aalood waa, mid waa ka jawaabtay, midda labaad aan ku weydiinayo, maxaad u malaynaysaa nimankan kulligood waa dad wax soo wada maamulay, qaybtood madaxweyneyaal ay soo noqdeen, qaybtood ra'iisul wasaareyaal ay soo noqdeen, qaybtood maxay ahaytoy dowlad goboleedyay madaxweyneyaal ka yihiin, qaybtood xildhibaano iyo wasiiro iyo waxbay noo soo noqdeen. Kulli waa dad soo noqday, madax soo noqday. Maxay tahay marka sababta keenaysa in hadalladooda iyaga afkooda ay maalin walba isku xiraan oo maalin walba bointiga iyagu iska ridaan oo ay macnaha isugu dhex yaaceen? Ma waxaad u aragtaa colaadda nimankan meeshan hadda dagaalku ka socdo ee ah maaragtay Tigreega miyaa nimanka saldhig u ahayd? Kenyada nafkeeda waa aragta hadda Tigreegi markuu dagaal ka bilowday, iyada nafteeda waad ogtahay inay soo dirsadeen nin oo ninkii asaagiisa ahay lamidka uu la kulmay. Carabti waad aragtay inay imaatay, iyaduna ay dhahday aniguna waa ogolahay wadahadalkiyo daaweyn wax inagu sasabayso, inkastoonaba daawadooda anigu aan u arko sunba. Maxay tahay aad u malaynaysaa adigu nimanka waxa maantay iyagu ay isu tooganayaan waxa keena?
Inaad horta markaan ku kala saaro midda koowaad oo ah qof waxaa la fiiriyaa backgroundkiisa. Nimanka hadda aad leedahay waxbay soo
Axmed Weli, salaamu calaykum, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Oo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama maamul goboleed ha noqdee, dib markaad u fiiriso hadalladoodii iyo khudbadoodii waxay soo mareen, taariikhdooda way qoran tahay, iyagaa isburinaya horta. Waxa weeye qofka markuu qarannimo raadinayana waad ka dareemi kartaa dadkan waa gacan labaad, waa dhagax lasoo tuuri waayo. Cidda dhagaxa soo tuuraysa marka waa dal shisheeye, waa dad shisheeye oo doonayo Dhibaatada inaan kusii jirno ma fiirinayaan Soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo dalnimadii iyo mataqaanaa mustaqbalka ma fiirinayaan. Shilinkaas ay qaadanayaan bis ay fiirinayaan, sababtoo ah waxa nagula burburi waa lacag tiyaa ilaa haddana taagan. Wa ninkii shalay madaxweyne u taagnaa oo madaxweyne dalkii Soomaaliya soo xukumay oo maalin kasta qabiil iyo jirto iyo waxaan loo joogin dadku kicinaayo, wixii waad garan kartaa. Khudbadooda dib uga fiiri. Nin kasta markuu xilka hayay, markuu xilka ka tegey, dhibaatada Soomaaliya ugu soo tagay fiiri. Mid bad bixiyey, mid dhibaato kala geystay, mid maxaan ku yidhahdaa, nin kasta taariikhdiisa dib u fiiri. Adduunka waxaa la fiiriyaa caalamka qofkii markuu mas-uul yahay ama uu noqonayo, waxaa la fiiriyaa qofka backgroundkiisa. Bal nimankan backgroundkooda dhammaantood dib u fiiri. Marka waxaa weeye hadalka haddii aan kusoo su-aashaas haddii aan u guda galan, weliba soo gaabiyo, inkastoo dad badan ay line ku jiraan, waa gacan shisheeyo. Ma fiirinayaan dadka
Marka ma isdhihi karaa gacantii shisheeye oo soo caawin jirtay bay waayeen, sidaasaa keentay inay qalqalaan oo waxay rabaanba ay ku hadlaan?
Adeer, gacanta shisheeye kow Etoobiya ee Tigray ee Tigreen hadda meel ay maraysa xaaladeeda waad aragtaa.
Wallahi beentaa.
Shalaa u dambeysay ilaa 500 oo askari ah ka dhimatay, ilaa haddana waa la tirtiraya. Dhibaatada ay geysteen waa dad saldhig ku weyn halkaas waa baaba'ay. Haddana Carab iyo Kenya ay dabada ugu jiraan. Ninka horta nin maxaad kala hadlaysaa? Nin maanta dalkaadii iyo baddaadii ninka kuga haystay oo maalin kasta shacabkaadii iyo deegaankaadii iyo hantidaadii duqaynaayo, nin hoos fadhiyo oo maanta wax ka raadiyey Soomaalinimada iyo madaxnimada ka sugaysa maxaa waaye?
Ma jirto.
Qofku wax garanaya intaasaa ku filan horta. Qofka hadduu wax fahmaayo, dad xabad kuga hayo, qofka maanta dadka lagu laynayo, maxaan ku yidhahdaa, Jubbaland lagu laynayo oo xoolahoodii iyo maxaan ku yidhahdaa hantidoodii la laynayo, markaad eegto kan jooga Raascasayr iyo Raaskambooni kan joogo iyo ayaga isku mid weeye, Kenya kuma kala xigaan. Intaas marka dad fiirin waayey ee maanta baddaas iyo hantidaadi kuga haysto, waa nin gurigaadi kuga haysto, xaaskaadi kuga haysto.
Sax wa.
Inaad weliba sii daba taagnaatood wax ka raadiso oo tira ay kaalmay adeer, dee rajada mamaya dadkaas. Marka waxaan dhihi lahaa oon kusoo gabagabaynayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed dowladnimada ay u istaagaan ee sistamka hadda socdana ay la shaqeeyaan, ayagoon qabiil iyo mataqaanaa waxba aan fiiranaynin. Sistemka maanta socda waad aragtay, dowladda hadda jirta iyo sistemka hadda jiro dadka ka shaqeeya dhammaan waa dhalinyaro. Waxaad fiirisaa mucaaradka dhaarweyd markii lasoo dhisay guddiga lasoo dhisay, waxay ku dhawaaqeen oo yidhaheen dadaan la aqoonin yaa meeshaan la keenay. Markaan la aqoon yaa waay? Ma ajnabi ba, ma Ethiopian ba, ma Kenyaan ba, ma Carab ba? Soo dad Soomaaliyeed maaha? Soo dadka dalka wax usoo bartay?
Dhalinyaradii baa hadda dhalinyara la keenay. Dhalinyaradu waa waxa la iska ilaalinayo, waa cilada u weyn oo la iska ilaalinayo.
Dhalinyarada marka waxaa loo dhaqmaya si ajnabi ah, sababtoo ah dhalinyarka ninkaan dhalinyarada wax buu soo bartay, wax buu fahmayaa, dowladnimuu rabaa, ma doonaya maxaan ku yidhahaa qabiil iyo wuxuu kusoo gudbay, sababtoo asaa soo qarxa kusoo koray 30 sano maan arag, waan kusoo kala indhahan kusoo kala qaadnay, maxaan ku yidhahaa, qarax iyo dhimasho iyo qax iyo maxaan ku yidhahaa ilaa haddaan ku jirnaa. Marka ninka tuuga ayoo intaas marka dhiiggii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed cabay ee maxaan ku yidhahdaa laaluush iyo 12 bala iyo qashin qaadanaya, maanta ma yeelaayo meeshaa lagaa saaro. Waa inuu la dagaalmo yidhahdaa waxaa weeye dadaan la aqoonina meeshaa la keenaya dhalinyaro, dhalinyaradii waxaa laga dhigaa ajnabi.
Ma u aragtaa marka in maaragtay ada su-aasha u dambaysa kusoo koobaysa, ma u aragtaa maantay inay maalintoodii waqtigoodii inuu dhammaaday oo ay saxaada ka baxeen?
Nimanka mucaaradka waktigooda waa dhammaaday. Waraaba maalin wacan uu yahay, waxa weeye waktiga waa dhammaaday, wakti dambe oo maanta u haray ma jiro. Xaalkooda halkaas uu kusoo gabagabooday. Ku bishaaraysto dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul iyo gobnimo horena loo socdo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan Cali Aadan Cali kaa kugu mahad celinaya, walaalkay macaan, aad iyo aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkii wax fahmayo wuu fahmayo. Adaa mudan walaal, thank you. Aad baan kaaga mahad celinaya sida sharafta le aad uga qayb qaadata barnaamijkayga, aad baan kugu mahad celinaya. Maasha Allah, calaykum asalaam in adeer. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maqlaysiin. Haye, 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 yaa kale, yaa kaloo soo qabsanaya lambarka meesha ku qoran yahay WhatsAppka? Su-aalaha la isweydiinaya, sidee u aragtiin in haddana weli ay u baahan yihiin in la qanciyo oo iyaga ay tahay weli in loo tanaasulo? Haye, barnaamijkaa la share gareeyo asxaabay, barnaamijkaa la share gareeyo. Sidee u aragtiin? Yaan soo qabtaa? Soo qabsada. Qofkii halkan gacanta ka soo taaganaya waan qabanaya. Qofkii halkan gacanta ka soo taaganaya waan qabanaa. Qofkii kalena lambarku soo wacaya. Haddii waxaan siinaa 5 minutes, haddii intaa soo wici weydaana waan soo gabagabaynayaa insha Allah, because xoogaa baan ku jiraa. Marka Laakiin laba qof iyo hal qof iyo jaanis waan siinaa, because inaan wax isweydiino oo maaragtay aynu wax isweydiino danteennaa ku jirta. Innagu maalin walba inaynu innaga aynu maalinna laynoo tanaasulin, laakiin maalin walba nimankan loo tanaasulo, iyaga ay dhahaan annaga hanaloo tanaasulo. Sideed u aragtiin? Sababta maalin walba annaga maxaa kaa yaga? Annaga maalinna ma lihin miyaa ina la dhegaysto? Annagu marna ma lihin miyaa in wax aan rabno la sameeyo? Maku soo qabtaa Cabdullaahi? Anigaa dhahday abow Cabdullaahi Maxamed, miyaan ku soo qabtaa? Barta soo taagay, soo qabo, iisoo qora. Anigaa kusoo qortay inaadeer inaa hadday soo qabo leedahay in kale ma ka sheegi karo, laakiin haddaa ay soo qabo leedahay waa kusoo wacay, haddii kalena iska goo walaalkay. Waan kaa qaaday shifa qaaliyey, aad baan kuu salaamay. Lambarka soo waca walaal. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, innagu waxbaynu ku leenahay talada annaga marka yaga. Bal fiiri inta meelood oo nimankaas mar kasta ay nagu qabsan, mar kasta oo wax annaga dan noogu jirto, annaga dan noogu jirto aan aragno, waxay ku leeyihiin aya soo qabso abo Cabdullaahi Maxamedow, soo qabso inaade qabo, ballac u dhig walaal, ballac u dhig abo. Taleefonka saa u seex, saa u seex, taleefonka ballac buu iigu yaalaa. Marka inta meelood oo ay noo diideen hadda weli marka waxay weli rabaan in la qanciyo. Ma kuu qabsoomaayo, maadan qabanin, waad goysay. Lambarka soo waco. Lambarka WhatsAppkana meeshuu ku yaalaa, ninkii rabo wuu soo wici karaa aanu u qabsamaynin. Waa ku soo wacay, waa ku soo qabtay dee, inaadan ma qabanayside. Last minute aan kugu soo ceshay. Cabdullaahi Maxamedow, aduu kugu soo maqan yahay inaadan qabadee soo qabaad leeda, mana qabanaysid. Ballac u dhigo, ma kuu qabsoomaya abo. Kaamirada way furan tahay, adigaan qaban. Meesha buluugaa la taabtaa markuu kuu soo dhaco. Lambarka soo wac marka haddaa rabto inaad barnaamij ka qayb qaadato, lambarka meesha ku yaalla. Maalin walba marka annaga shacab haddaan nahay, diyaar maan weli u nahay? Weli ma diyaar mawtihin inaynu qancino? Weli diyaar mawtihin in madaxweyne u tanaasulo? Weli diyaar mawtihin inaynu dhegaysano oon dhahno muddaa ka dhimane, 3 biloodaa ka dhimane, 3-daa bilood ha lala fadhiisto? No, anigu kolley waxaan leeyahay no, because intaasoo jeer baa madaxweyne u tanaasushay. Markaan haddaad dhegaysato ood u tanaasusho, adiga naftaadan kugu kacayna, because annaga nafkeenu xaq baan leenahay. Annaga nafkeenu mar baan waxaan rabno in la dhegaysto aan nahay. Annaga maxaa bini aadan ma nin miya? Annagaaba ka badane, iyagu waaba dad yaroo koobane. Maxaa mar kasta iyagu wixii aanu qabo? Walaal, wuu dhacayaa Saacid, Saacid wuu dhacaa, qabo inaadeer. Safiyo Xirsi, soo dhawo walaashay macaan, aad baana kuu salaamaya. Nade ma qabanaysiin, waana gacantaa soo taaganaysiin. Marka aynu soo waco ma qabanaysiin. Ballac u dhigta taleefonka, ballac u dhigta. Ballac ma taqaana? Saa u dhiga, sidaa u dhig. Sidaa hadduu kugu yaalay ma qaban kartid. Aniga saa u dhigo, anigu ballac buu iigu yaalaa. Taleefonkaygu waa dherer, dherer buu u yaalaa, because waxaan rabaa muraayadda inay ii weynaato. Waxaan ka hadlayo waa taleefon, marka ballac buu u yaalaa, inuu ballaar ii noqdaan rabaa. Haye, qabo he, waaye qabo Saacidow, qabo inaade, waa kugu soo cesho, qabo Saacid Aadan, hadduu kugu soo maqan yahay, qabo inaade. Marka annaga mar kasta inaa annaga noqono kuwa victimka, no. Imise meelood, imise wax baan rabnay oo maalin walba lalahaan maye, iyaga dartood halala hadlo. Maalin walba afartaas nin le miya adduunka dhan? Walaal, soo wac kayga meeshuu ku qoran yahay. Aniga lambar ma qori karo iminkan WhatsApp. Meeshuu ku qoran yahay 612-286-9040. Haddaad meel kale joogto, 011 ka hormari. Meeshuu ku qoran yahay ciwaanka Facebooka korkiisu ku qoran yahay, soo wac. Kaaga hadda ma qori karo, mar kale inaan kugu soo darsado ma ogyahay. Hadda lambar qoro ma geli karo, dad baan hor fadhiya, waxbaan diyaarinaa. Marka walaalayaal, waxa weeye annaga waxaan u baahan nahay in maaragtay aan marka iyaga hadallo. Annagu soo horta ma nala dhegaysan karo. Dalkan yaa leh? Nimankan yay matelaan? Nimankan yay qancinayaan? Annaga haddayna qancinin, annagu ma rabno doorasho dib u dhacda. Annagu ma rabno. Nimankan yay u shaqaynayaan hadday annaga noo shaqaynayan? Annaga ay noo shaqaynayan. Annaga wax kasta way noo diideen. Welina waxaanu u laqnay oo u qaadanay madaxweynaha dhahay, maadaama isagu madaxweynuhu adduunka ummadoo dhan mas-uul ka yahay, bal wuxuu uga furay isagaa siyaasadda iyo dhinacaas aan u xil saarnay, aynu dhegaysano. Laakiin still waxa weeye annagaa hadlayna, idinku ma hadli kartaan. Annaga waxaan rabnaa la samaynaya, idinku waxaa rabtaan lama samayn karo. Kaama yeelayno madaxweyne. Markaa runtaan kuu sheegaa, Nadhifo Qaran, kaama yeelayo. Kolley anigu kaama yeelayo, dadku iyaga u taala, nin walba shaksi waa. Laakiin anigu xaquuq baan leeyahay. Anigu waxaan rabay doorasho, waa ii diiday. Anigu waxaan rabay wax la dhaqaajiyo, waa la diiday. Maalin walba lugtaa laygu dhigay. Hadda oo doorashadii Wax tiri 3 bilood ka yar ay ka dhiman tahay, weli halay qanciyo, halay dhegaysto. No, anigu waxaan u arkaa raggan meeshii ay biyaha ka shubanayeen oo tubada ugu jirtay inay ahayd, maxay ahayd, Tigreeg. Tigreegi markuu burburana iyaguna ay burbureen oo isku dhex yaaceen oo meelay u socdaan meelay ka socdaan ay garan la'yihiin oo waxay ku hadlayaan iyo waxay ku hadlayn aanay garanayn. Aad baan uga xumahay inay maaragtay maanta heerkaa taagan yihiin. Kuwii ay u shaqaynayeen Tigree iyo Etoobiyaan iyo Carab bay ahayd, Carabta iyo Kenyaan bay. Kenyaankii markuu arkay Tigreegii ay awal gurubaysanayeen iyo iyagu saddexdoodaas isku xirraayeen ay waayeen, nin walbiba mar buu usoo dhuumanaya dowladda Kenya. Waa arkayseen inay dhuumanayso, baryootamayso madaxweynaha iyaga. Lambarka meesha ku qoran yahay soo wac. Maxay ahayd? Waa arkayseen Carabti, waa arkayseen iswaalwaalaysay oo kolba meel imaanayso, kolba dekad ciid ka buuxinaysay oo dhagax dhiganaysay, inay maanta baryootamayso. Daawooyin daawadadu waa sun, madaxweyne ku celi. Waa arkayseen waddankii lacagihii lagu soo guri jiraa soo geli waaye, halihii gaariyada lagu soo qaado xeebaha laga soo dejiyey. Lacagtaas waa lacagtii maalin dhaweyd aan inii sheegayo in lahaa YouTube-kayga ninkii daawado wuu arkay. Waa lacagtii aan sheegayo lahaa doonyo dhan baa lagu soo dejiyey oo lacaga lacagtii iyada ahayda inta doonyihii laga guray baa xoogaa gaariyo lagu soo, intina waa laqa qabtay. Meel walba waa lagu qabtay, meel walba. Puntland intaasoo bilyan baa lagu qabtay, waxay tiri feeg bay ahayd. Marka waxaasoo dhan waxa loo samaynayo mataqaana, waxaasoo dhan waxa loo samaynayo annaga hanala qanciyo. Wixii ku socon jirta male. Marka iridii kaloo la furi lahaa baa lasii raadinaya. Intaasoo arrimood oo laynaga kansalayo oo la baabi'inayay waxaa loo samaynayay in la helo dhaqaale. Yaa soo qabsanayo? Soo qabtaa mise waa ka bixi rabaa? Walaalayaal, hal qof ama gacanta soo taagta ama soo qabsada. Barnaamijka waa gabagabaynaa, ma garateen? Marka maalin walba weji cusub. No, madaxweynaha markaan annaga ma rabno qof lala fadhiisto. Doorashada waqtigeedii iyagaana bare. Annaga waabaanu u ololayn jiray doorashada 2 sano ha loogu daro. Wallaahi waabaa diyaar loo wada ahaa oo annaguna aanu ku sabood garayn lahayn. Hadday dhihi lahaayeen, aan dhihi lahayn okay, 2 sano ha lagu daro, iyaguna ha isu soo diyaariyaan, oon ugu ololayn lahayn oon rabnay. Maxay la taagnaayeen iyagoon wixiiba mayoy yaan la samayninay, waan yaansaan la yeelinay, yaan lagu darsaninay, yaan maalin la geyninay, yaan inta waagii diyaarka loo ahaa oo annaga xataa aan garab idinku siin lahayn oo idinku hambalyayn lahayn oo aan isku diyaarinay indhehe, waa diideen. Maanta marka iga rabtaa miyaa intaasoo wax intaa iga soo burburisay inaan weli ku dhegaysto? No, madaxweyne, haddaad imaqlayso, waxaas waxaan kaa dhegaysanayno maaha. Shacabkana kaama dhegaysanayo, dhalinyaraduna kaama dhegaysanayo, annaguna kaama dhegaysanayo, kugumana sabood garaynayno. Waa in doorashada waqtigeeda ku dhacdaa, ama hel ama ha helin, ama ha helaan ama yee helin, yay u taalla. Laakiin ma yeelayno annagu mar dameeto maalin walba hala qanciyo shacabkan wada dulligaa. Shacab baan ahaa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay weli inuu qanciyo. Waa war anigu soo aawataydi, war anigu waddanka xaq baan ku leeyahay, aawa xaqaygii, aawa aniga maxaa lay dhegaysan waaya? Ma ninkii madax noqda iyo ninkii dowladaha shisheeye la shaqaysan kara iyo kii dhaqaalo tuuganimo xaaraan kusoo heli kara, kaas keliya maa waddanka hadalkiisu ka socda? Aniga aawa kaygii, hadalkayga aawa, aniga baawarkii aan lahaa aawa, anaa Waddani eh, waa in lay dhegaysto. Laakiin kii jeebka wax loogu soo shubayo iyo kii tuugada la shaqaysta iyo kii maarata xil soo qabta keliya ma laha waddanka. Anigu ma ku taageerayo, anigu qaran baan rabaa, qaran baan taageeraya, qarankaan rabaa. Iyagaa isfashiliyeen, iyagaa diideen xilligii waxaa la yidhi fulow guuli kuu dhaweydaa, fulow guuli kuu dhaweydaa. Nimankaa mar bay u dhoweyd 2 sano ama 3 sano inay isku soo diyaariyaan oo waxay lacag hay urursan karaan urursadaan, oo waxay dad kicin karaan kiciyaan, oo waxay abaabuli karaan abaabulaan, oo iyagoo dhisan meel yimaadaan. Iyagaa diideen. Waa wareey, dowladdu maalin kuma darsan kartoy, dad bay Facebook ku sii daysayey, kuway halkan fariisisayey, kuway lacag usoo dirtaayey, kuway biishaayey, kuway saan yeeshaayey, maalin yaan lagu darinay babababababa. Okay, waa war annaga kuma darsanayn doorashada waqtigeeda ha ku dhacdo, waqtigeeda ogola waa la yeela. Haye, doorashadu nin iyo cod ha noqoto? Maya, doorashadu hadda ma dhici karto, nin iyo cod lama codayn karo, wadamada xor maaha, inta nabad maaha, inta belaa ka socota, inta dabaa ka kacay. Haye, waa yahay, waa kuu daayay. Haye, doorasho dadban, haye, waa kuu yeelay.
Haddana tana no, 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 no. Adeer, maskax baan leenaha, waa xisaabtamaynaa. Madaxweynuhu markaan annagaa la xisaabtamayno shacabka, sidaa idinka inila xisaabtano baan isagana ula xisaabtamaynaa. Ma ka yeelayno, annagaa iska leh. Hal maalinna laguma dari karo, hal maalin laguma dari karo. Yaa soo qabsanaya? Waan soo qabtaa. Dii kaleeto waa ismacsalaameynaynaa. Qofkii farta soo taaganaya waan soo dhawaynayaa. Asxaabay haye, asxaabay haye, yaan soo qabtaa? Yaan weydiina? Yaa su-aalahayga ka jawaabaya? Si wiilasha hadda ka hadlay, yaa su-aalahayga ka jawaabaya? Because innagaa dalka leh, innaga inaan caytanno ama qabiil sabood garayno ama nin u sacabtunno ma ogiyo, dantayada kama hadli karo miyaa? Horta waan yaabay, maxaa annaga afkana qabtay? Maxaa annaga noo diidan wanaagga? War soo qabsada, indhaha waaweyn ha igu taaginine, barnaamijkana sheer garaya. Marka wax soo qabsanaya ma arko, anigana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan inka codsanayaa marka intiinaas wixii hadda igu soo biiray oo aan ila soconin, waxaan leeyahay pageka like ka soo dhigo. Facebookii waa xirmay, 5000 iyo 4800 oo follower noqdo, wuu isxiray. Wixii follower ah way follow garayn karaan, laakiin wuu isxiray. Pageka marka like ka dhigo, pageka oo like laga dhigan karaa oo laga soo raaci karaa. YouTube-kana imaada please. Waxaan ka codsanayaa linkiga meeshuu saaran yahay YouTube-ka la socda. Barnaamijyada oo dhan halkaasay ka baxaan. Maalintii laba barnaamij, saddex barnaamijaan soo daayaa oo ka baxa. Dad muhiimaan ka waraystaa, barnaamijyo anigu aan leeyahan ka soo daayaa, dowladdaan ka taageeraa, wax walbaa ka socda meeshaydu. Waxa weeye lambarku waa saxan yahay. Maxaa lambar ka qaldan? Haddaaba layga soo wacaye, lambarka iska sax kula deganay. Lambarku waa saxan yahay abaaye, haddaaba layga soo wacayo, dad ka hadlaayeenba. Lambarku waa saxan yahay macanto. Dad baa hadda hortaa soo wacay, saddex qof baa soo wacdo ka hadlaysa meesha. Adigaa iska qalada, iska sax. Haddii kale inta gacanta ka soo taagaan kusoo qabtee. Marka walaalayaal, haddaad u cusub tahay, waxaan ka codsanayaa YouTube-ka aada, halkaas igala socda, like-ta ii saara, share gareeya, subscribe ka dhigta, gambaleelka furta. Meeshuu saaran yahay ku dhifo, waa arkaysaa barnaamijyadeeda. Hadda haddaad linkiga ku dhifto, wuu ku geynaya. Markuu ku geeyo, subscribe ii saar, ii share garee, WhatsAppka, gruubyada, Facebookkaaga ku share garee. Wax wanaagsan baad ugu imaanaysaa. Weliba dhalinyarada, dhalinyaro idinkaa u badan meesha. Waxa aan aad ula hadlana waa dhalinyarada. Lambarka wuu saxan yahay deganay abaay, 612-286-9040 abaay. Maxaa muu qaldan yahay lambarku? Haddaaba layga soo wacay, suu qaldan yahay? Say ku heleen dadku? Hadduu qaldan yahay maba heli lahayn. Wuu saxan yahay abaay lambarku. Soo balaan fiiriya lambarka gabadha, waxay leedahay wuu qaldan yahay. Okay, 612-286-9040 waay, sax waay. Waxaa ka maqan 61 baa ku daraysaa, 61 waa runteeda. 612-286-9040. Dadkan way garanayeen, way soo waceen. Aad iyo aad baan inii salaamaya walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Qofkana ay soo qabalaan, soo qabanaan kusoo xiraa insha Allah. Yuusuf, Yuusufaan soo qabanaa, Yuusuf Shucayb. Haye, qabo abow. Degan abaay, waa mahadsanta, waa arkay. 61 abaay baa ka horeeya, 61 kaa ka horeeya. Onkii aan ka tegay, waa runtaa, sixkii aan ka tegay. 61, 612 waay, 286-9040. Calaykum assalaam Umu Ibrahim, soo dhawow walaal. Ma kuu qabsamaayo YouTube-ka abaay, meeshuu saaran yahay macaan deganay, meeshuu saaran yahay abaaye. Soo raaca YouTube-ka, subscribe-ka siiya, share gareeya barnaamijyada muhiimka aan soo geliyo, daawada. Barnaamij xataa waxaa ku jira aan ku wareysanayo B R Cabdi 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 Cabdixakiim BR oo ka hadlayo muxuu ahaa Ilmaha alifbeetiga iyo sida uu barnaamijyada uu ilmaha u diyaariyey iyo af Soomaaliga sida ilmaha loo bari karo uu kaga hadlayo, soo daawada, subscribe-ka siiya, share gareeya. Xumaanta keliya ha aadinina, dadka wanaagsanna marmarkoo booqda oo barnaamijyada nala qabta. Qof far keli fool ma dhaqdo, qof kasta qof buu u baahan yahay. Kuwan xuni kan mid xunoo u wadwadu u baahan yahay, laakiin hadda inkastoo xumaanta loo batay, marka waxaan ka codsanayaa intiina meesha ku jirta wixii ay macnaha samayn kara, ilaa dadka hadda xasad ay isaga barteen oo qof kasta wuxuu kuleeyahay anay rabtaa inay wax igu heshiiyo, anay rabtaa inay igu horumarto iyo anay rabtaa igu soo caanbaxdo iyo sheekaa iska socota. Laakiin wanaagga la wado waa wax walba ka muhiimsan. Aniga marka inta awoodda waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saartaan. Furaha waa 011 011. Inaad subscribe ii saartaan, ii share garaysaan meel walba. Qof kastoo Facebook baa leedahay igu tuur, WhatsAppka ku tuur, gruubyada ku tuura, barnaamijyada ka qayb qaata, qisooyinka haddaa hayso soo gudbi. Haddaa rabto inaa igala qayb qaadato, WhatsAppka saasuu leeyahay, waa iga soo wici, live baan ka noqdaa. Sidan hadda inii hor fadhiyo Facebooka ma soo galo. Maalin maalin baan dee qaraabada iska update garaya. Maanta waxaan usoo galay inaa ini update garayo. Dad badan baa isoo codsanaya sida wuxuu jiraa inaa inii sheego oon dhaho wuu buuxsamo walaalayaalow. Marka oo aan war ini siiyo, sababta ah idinka waaye waxa aan rabo inaan maaragta wuxuu sheego dhalinyarada, weliba aniga dhalinyarada, dhalinyaro, please and please, waxaan idinka baryayaa inaad maskaxdiina ay furaato, inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso, inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso oo aad maaragtay hore u socoto ood xumaanta ka cararto oo adiga naftaada engagement ku samayso oo kor u qaado. Waa idinka codsanaya dhalinyaro. Marka please and please, subscribe-ka, share-ka, commentiga, YouTube-ka imaada. Caawa keliya aan arko idinkoo cirka geyseen kulligiin wixii wanaagsan. Qofkii laakiin diyaar u ah oo raalli ka ah waaye, wax qasaba ma jiro. Qofkii aan laakiin rabin dhib ma laha iyada nafteedana, laakiin waa inii sheegaya dee anigu ummaddaydii atiin sidaan inii wacyigelinaya, ana inii ku sheegaya meesha aan jiro iyo waxa idinka rabaa. Anigu waxaan idinka rabaa YouTube-ka inaad kicisaan, subscribe-ka, daawashada, maxay ahayd, intaasuu ku shaqeeyaa YouTube. Wuxuu ku shaqeeyaa in subscribe la siiyo, la share gareeyo, like la saaro, la daawado, cajalka la dhamaysto. Marka programka si uu meel u gaaro oo barnaamijyada aan usoo badiyo oo waxyaabo badan oo hadda iga xiran aan usoo daayo oo aan la sugaayo dad maaragtay qiimo badan iyo dad maskaxdooda furan tahay aan la sugaayo, aan iniila wadaago. Sababtaa naftaan meel ma jirto, waxa kugu jira oo aad hayso aqoona inaad dadkaaga u gudbiso way fiican tahay oo aad ka tagto. Marka walaalayaal, aynu xaggii xaggaba iskacan qabanno. Hooyooyinka waxaan ku waaninayaa, war ilmaha iyo guryaha geedo fiican oo miro fiican oo la cuni karo aynu kasoo saaro. Haddii geedka miro fiican ay ka baxaan oo dadku cuni karaan, waa la cunaa. Haddii geedku laakiin miraha laga hadlayo oo miruhu hallaabaan oo bahal galo oo la waraabin waayo, qalalaan, waxba ma soo saari karo. Marka walaalayaalow, ilmaheenna aynu soo saaro, aynu maaragtay dad fiican soo saaro. Waalidka wiilashow meesha ka kaca, waa aynu jeclahay. Ilaahay hayni barakeeyo. Dalkeennana aan difaacano, dalkeenna aan difaacano. Kaasaynu leenahay, qarankaasaynu leenahay. Wanaaggana aynu ka wada shaqeyno. Xumaanta way yaraanaysaa markii la arko, laakiin maxaynu aadnaa? Xagga xumaantaynu aadnaa. Hadda haddaan qabiil idinku kicinayo ama aan qof bini aadana oo ana aqoon walaalkay oo qalad yarna kala dhex mara ama ana aqoon aan ku dheganahay, kulligiin ilmo adeeryaalo 10,000 inta iigu jirta way soo buuxin lahayd, 5,000ba way buuxin lahayd, iyo 4,800 oo followerka kulli waa diri lahayd. Aniga maxaad marka igu support garayseen? Cadaab baa igu support garayseen, idinkiina cadaab baad isku support garayseen, because idinku waa share garayseen, waad qorteen commentigii, waa igula jirteen naarta. Anigu naar baan idin geynayo, inii waday oo irideeda inii furay oo idinku aroorinayo, idinkuna waa idaba gasheen. Laakiin markaan war dhinacan aan aadna aan idin dhaho ma rabtaan. Marka Ilaahay waxaan idinka baryaya inuu xagga wanaagsan ini tuso, irdaha cadaabtana idinka xiro, irdaha jannadana inii furo, kulligeenba, idinkii anigaba. Marka lambarka waxa weeye 612-286-9040, 011 baad ka hormarinaysaa haddaadan dalka joogina. Waxbaan ka tegey, gabar khayr qabtaa baa i tustay wiilashii kale, laakiin I don't know lambarkay garanayana u malayna, mise pagekay kala soo baxeen, I don't know. Meel walbuu ku jiraay lambarkuu ku qoran yahay. Marka waa soo gabagabaynayaa walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Aan iskacan qabanno, aynu isu ducayno. Ummad markay meel isugu timaado oo kala tegayso, waxaa fiican inay iscafiso, isu ducayso. Anu waxba inima qabo, inima aqaani, walaalnima idinku bartay, Sidaasaa igu soo raacdeen. Isku qabiil ma nihin, qabiil iguma soo raacin, qabiiladiina ma aqaani, idinku ima taqaanin, laakiin magacaygaa taqaanin, Nadiif Qaran baa laydhaha. Idinkana magaca halkaa inii ku qoran oo run iyo been miduu yahay aanan garanayn baa inii aqaana. Ya intaasaa inii aqaana, because magacyadiina nin walba magaciisa ma qorto. Anigu laakiin magacayga weligay been ma qoran, weligay magacayga been ma qoran. Pagekayga magacayga igu qoran, Facebookkayga magacayga igu qoran, YouTubekayga magacayga igu qoran. Weligay magac beena ma qoran, because beentu waxay ka bilaabataa rid meel yar, wax yarood fududaysanayso. Maxaa aniga ii qariyay? Anigu magac baan leeyahay. Haddaanba rabo inaan wax sheego ama meel soo galo, anigu magac baan leeyahay, abbaha iyo hooyada i siiyeen, kaasaan sheeganaya. Maxaa magacayga iga qarinaya, magac beena ii bixinaya? Hal akoontina waa leeyahay, weligay akoonti beena ma furan. Hal Facebook baan leeyahay, hal page baan leeyahay, hal YouTube baan leeyahay. Weligay wax kale ma samaysa, weligay laba Facebook ma yeelan. Marka walaalayaal, waxa weeye waxa khayrka ah waa laysku wargeliyaa, waxa walaalkaaga qaldan waa loo caqli celiyaa. Annagu weliba haddaynu gabdhaha nahay, waxaynu nahay tiirka gurigaynu nahay, aabbuhu innagaa sidaynu rabno ka dhigi karra. Marka walaalayaal, xumaanta aan iska dayno, dadkana yaynaan, dowladdana yaynaan dadka ku dirin, oo qabiiladan aan caayaysaan iska daaya. Dadka caytamo waa taqaaniin. Dadkan dowladdan support garaynaya iyo dowladdan ammaanaya intay dhahan dadka caayayo iska daaya. Walaalayaal, cadaabtan irideedu furan tahay iska xira, Ilaahay ha inaga xiro. Markaas inagu markaynu hagaagno, ilmuhu waynoo hagaagaya. Inagu markaynu Ilaahay ka baqno, innagana waxa weeye Ilaahay wuu ina wax fiican buu ina siinaya. Ha ku xisaabtamin layma daawado, ku xisaabtan maxaa ka tagtay walaal. Hadda anigu waa idinkula jiraa, waa inila hadlaya caawa dhan. Waxaa laga yaabaa markaan ka tago inay taydi noqoto aan dhinto. Maxaan ka tegey? Laakiin waxaan ka tegey wax laygu cadaabimiya mise waxa igu soo ducaysaan marka ay maqashaan way dhimato. Ilaa saacad baan leeyahay, maalin baan dhimanaya, ma taagnaanayo. Marka yaynaan ka tegin wax lagugu cadaabo. Adiguna ha igu raacin haddaan cadaabta kuu kaxaynayo, ha igu raacin walaal, igu support garee. Laakiin kii xumaa baad support garaynaysaa, kii xumaa. Wallahi waa naxaa markaan arko meelaha qaarkood dadku say ku yihiin. Marka walaal, weligaa ha samaynin taa, weligaa ha samaynin. Qof baad isku dhacaysiin oo la arkaya idinkoo is haysatiin, markaa soo gasho waxaa lagaa malaynaya inaad qofkii ku dhegayso, waa lasoo yaacaa. Markii la arko inaan qofkii ka hadlayn, waa la cararaa. Walaal, ha samaynina. Wallaahi anigu waxaan wanaaggaan jeclahay, waxaan jeclahay inaan janno galo, waxaan jeclahay adduunka inaan magac yeesho, waxaan jeclahay adduunka in la jeclaado, ummaddu ay markay aragtaba isoo dhaweyso. Adigana intaasaan kula jecla. In lay cadaabaan nebcahay, in maaragtay sumcadaydu dhimataan nebcahay, in maaragtay ummadayda aan dulmi ka galaan nebcahay. Inta aan nebcahay waa kula nebcahay, wallaahi intaan nebcahan kula nebcahay. Daas way aan mar kasta uga hadlayo. Waxaan dhalinyaradana waxa ah uu goolkaygu u yahay wax kale maaha. I know wax badan baan ogahay, because bulshaan ku dhex jiray, meelaha bulshada u badantaan ka shaqeeya. Markaad bulshada meelaha u badantaa ka shaqaysana, wax badan baa iska kaa bedelaya haddaad qof iimaan iyo dareen uu ku jiro aad tahay. Marka walaalayaal, aynu khayrka isu dardaaranno. Aniga halkan aan soo galay hadda waxaan ka hadlayay dad badan baan ka hadlay, siyaasad baan ka hadlay, dad maaragtay caytamaan ka hadlay. Wax waa layga tirsan karaa. Qof kasta oo wax iga dhibsada waxaan ka codsanaya cafiyo masaabax. Idinkana waxaan ka codsanaya cafiyo masaabax. Waxaan leeyahay YouTubekaan jiraa, YouTubekaas hala kala kiciyo, halkaasaad iga helaysiin. Maalintii laba jeer waa ku duubaa ama hal mar, ma share gareeyo. Laakiin inta maanta keliyaan soo galay, pageka like ka dhigo. Haddii Facebooka qof aan ka saaro un baan kugu soo dari karaa. Hadda laba qof aan tuuray, laba qof oo kalean soo aqbali karaa, dad kale ma aqbali karo. Waana ini salaamayaa. Waa anoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay midnimo Soomaaliyay, midnimo Soomaaliyay, midnimo. Wallaahi waxaynu midnimo ku weynay inaynaan qabiil ku helayn. Wallaahi waxaynu midnimo ku weynay inaynaan ku helayn. Qaranna qabiil ma noqdo walaalayaal. Ilaahay ayna cafiyo. Waana ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahad celinaya intii igala qayb qaadatay iyo intiina daawatay iyo intiina share garaysay iyo intiina hadhow share garayn doonto, maqli doonta. Kulligiinba waa inii mahad celinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haynii saaro. Khayr baynu ka shaqaynaynaa, shar kama shaqaynayna. Waana ini salaam. Asalaamu calaykum.